إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa oo Rabiicun Thaani 12 ay tahay 1442-ka hijriyada, sanadka gaaladuna uu 2020 yahay, bishii 10aad, biidni illaahi tacaala, mowduuca inoo cilaansanaa oo ku saabsanaa istiqaamada iyo toosnaanta, welibana in lagu dadaalo toosnaanta wakhti ay fitnooyinka iyo taxaamadu badan yihiin. Kelmado koobkoob waxay ka odhan doonaa mowduuca biidni illaahi tacaala. Istiqaamadu arrin aada iyo aada u weyn weeyaan, waa mujaahada, waa qofka muslimkii jihaad uu la jihaadayo naftiisa, waana jihaad uu la jihaadayo shaydaanka. Istiqaamadu waa toosnaan, waxay ka soo hor jeedaa leexsanaanta, oo haddii la dhahdo waddo toosan weeye, waddadaasi inaanay qaloocsanayn ayay ku tusaysaa. Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala waxa uu yidhi: alistiqaamatu hiya an yahbuta alinsaanu calaa shariicati illahi subxaanahu wa tacaala kama amarahu allahu, wayataqadamuha alikhlaasu lilahi caza wajala. Waxau yihi Ibnu Cuthaymiin raximah ullah, istiqaamada iyo toosnaantu waa inuu qofka muslimkii ku sugnaado. Xidhiidh baa ka dhexeeya istiqaamadii habaadka. Waa inuu qofku ku sugnaado sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, welibana uu ugu sugnaado siduu Ilaahay amray subxaanah. Waxaana ugu horreeye buu yidhi, toosnaantana sabab u ah in camal kastuu qabanayo Ilaahay dartii uga jeedo. Riyaad Saalixiinka sharxiisa, juska koobaad, safxadda 98. Ibnu Rajab Alxambali raximahullah oo sharaxay kitaabka Arbaciinka Nawowi oo 42 xadiid ah, sideed xadiidna ku kordhiyey, kadibna sharax cajiibah oo mid la mida aan la sharxin sharaxay, kitaabku u bixiyey Jaamicu Alculuum Alxikam ku sharaxay, isagoo istiqaamada qeexaya waxa uu yidhi: hiya suluuku siraati almustaqiim, waa inuu qofku qaado jidka toosan. Jidka toosanina waa diinta toosane dhammayska tiran. Salaad walaynu tukanno, ama waajib ha noqoto, faral ah ama sunno eh, Ilaahay baynu weydiisanaa jidkaa toosan. Waa duco aynu ducaysanno faatixada gudaheeda. Ihdina asiraata almustaqiim haddaad leeday, waad ducaysanaysaa ilaa intaad aamiin ka gaadhayso. Hiya suluuku siraati almustaqiim buu yidhi, wa huwa addiinu alqayim, waana diinta toosan, min gayri maylin canhu yamnatan walaa yasra, iyadoona qofku uga baydhayn ugana iilanayn midig iyo bidix midnaba. Wayashmalu daalika, taasi waxay koobsanaysaa buu yidhi, ficla taacaati kullihaa, wanaagyada inuu fartoonaado oo uu la wada yimaado dhammaan, wa tarka almanhiyaati kullihaa, iyo waxyaabaha laga reebay inuu ka reebtoonaado dhammaan, aldaahirati waalbaatina, muuqata iyo qarsooniba. Bimacnaa camalkii jaarixada iyo qowlkii lagu dhawaaqayey iyo ictiqaadkii, saddexdaba way koobsanaysaa. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar Asqalaani isaguna Fatxulbaariga, juska 13aad, safxadda 257: alistiqaamatu kinaayatun can altamasuki biamri illaahi ficlan wa tarka. Istiqaamada iyo toosnaantu waxaa laga sheegayaa buu yidhi oo laga kinayoonayaa, macnaheedu uu dhacayaa inuu qofkii muslimka ahaa qabsado amarka Ilaahay oo uu ku dhegsanaado.
Waxa la samaynayo iyo waxa laga tegayo, diintu labadaas may ku ururaysaa, wax layna farayo iyo wax laynaga reebayo. Mowduucan istiqaamada iyo toosnaantu qiimo aad weyn buu leeyihi. Qiimihiisa waxaa caddaynaya Ilaahay Nebi Maxamed iyo ambiyadii ka horreeyeyba wuu faray mowduuca inay istiqaamada ku dadaalaan oo toosnaadaan. Ilaahay wuxuu kaga warramay Suuratu Yuunus aayadda 89 in Nebi Muuse Ilaahay uu bariyey oo Ilaahay uu yidhi: "Ilaahayow, Fircoon halaag, maalkiisana baabiyo, tirtir." Kadib Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Qad ujiibat dacwatukumaa." Muusa ku lamaanaa Haaruun, labadiinnaba waa la ajiibo, waa la aqbalay ducadiinna baa la yidhi. Laakiin maxaa laydinkaga aqbalaya ducadaad ugu sii dadaalaysaan? Fastaqiimaa, toosnaada baa la yidhi. Walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Hana raacina, Muuse iyo Haaruunow, waddada jaahiliinta, dadkaan cilmiga lahayn, dadka ahlulbidaca ah. Iyagu cilmi ma leh, walow cilmigoodu ha noqdo cilmi kutubta ay ka akhriyaan wax ka mid ah, ee camal haddaanu wehelinin ma noqonayaan dad culimaa. Sidaa awgeed, sida Saalix ibn Ciise al Sheekh uu ku baraarujiyey sharxa kitaab istiqaamada Ibnu Taymiya raximahullah, waxa uu leeyahy istiqaamada wuxuunbaa laga heli karaa ahlu sunnati wasalafiyiin, dadka ahlu sunnaha qura. Cid kale oo istiqaamada sideedii ula iman karta ma jirto, waayo mid kasta oo ka mida kooxaha kale wuxuu ugu baaqayaa cid la raacayo aan Nebi Maxamed ahayn calayh isalaatu wasalaam. Dadka sheekh buu ku xidhaya ama koox kaleu ku xidhaya aan ahayn cidduu rasuulku ku xidhay walaagii baraaga calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo Ilaahay uu faray Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Ilahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: "Falidaalika fastaqim." Waa amar nabiga la siiyey sal Allahu alay wasalama. Weli waxaa lagu yihi: "Fastaqim kamaa umirta." Nebi Maxamedow, sidii laguu faray u toosnow. Rasuulka sal Allahu alay wasalam madaxiisa ayay saxaabada qaar ciro ku arkeen. Dabeete waxay ku leeyiin: "Rasuulka Ilaahayow, ina shayba qad asraca ilayk, ciradii way kugu soo degdegtay." Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Shayabatnii Huudun wa akhawaatuha." Waxaa cireeyey buu rasuulku cirada iga soo saaray Suuratu Huud iyo walaaladeed. Suuratu Huud maxaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam? "Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow." Nebi Maxamedow, u toosnow sidii lagu faray, cidda ku raacsanee waddadaada maraysaana sidii lagu faray ha raacaan oo ha yeelaan, iyaguna ha toosnaadaan, iyo kaa leexan waddadaadiyo ka baydhin. Taasay ciraysiisay buu rasulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Qiimaha istiqaamada iyo toosnaantu ay leeday labada aayadood haddaynu kaga gudubno, culimmada ahlu sunne ee salafiyiintahay aad bay u caddeeyeen istiqaamada iyo qiimaheeda. Waxaa ka mid ah Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, kitaabkiisa la yidhahdo Majmuuc Fataawaha, juska 11aad, safxadda 98, oo ku dhacaya muqadimada kitaab alistiqaama, waxa uu yidhi: "Gaayat alkaraamati luzuumu listiqaama, falam yukrim Allahu cabdan bimithli an yuciinahu cala maa yuxibuhu wayardaahu wayaziiduhu mima yuqaribuhu ilayhi wayarfacu bihi darajatah." Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaf uu qof sharfo halka ugu dambaysaa waa inuu toosnaanta ku arsaaqa buu yidhi, oo aanu leexleexanin. Ilaahayna addoon kumuu arsaaqin wax ka wanaagsan inuu ku caawiyo inuu addoonkaasi fartoonaado wixii la faray, ka reebtoonaado wixii laga reebay, ku dadaalo wuxuu Ilaahay jeceliyey inuu la yimaado, wuxuu necab yahay inuu ka fogaado. Taasaa Ilaahay uu ku soo dhoweynaya addoonku, Ilahay addoonku ugu dhowaanaya, welibana wayarfacu bihi darajatah, darajadiisana uu Ilahay kor ugu qaadaya. Mar kale wuxuu yidhi: "Umira alcabdu bidawaami ducaa'i illaahi bilhidaayati ila alistiqaama." Addoonka waxaa la faray inuu daa'imo inuu Ilaahay mar walba weydiisto inuu toosiyo. Saxaabiga la Anas binu Maalik waxay inoo iman doonta inuu rasuulka weydiiye calayhi salaatu wasalaam: "Rasuulkii Ilaahay oo mar walba Ilaahayna ku sugaad weydiisataaye, ma annagaad noo baqaysaa?" Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa min qalbin ila wa bayna asbacayni min asaabici araxmaan yuqallibuhaa." Qalbi ma jiro buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam ilaa laba farood oo faraha Ilahay ka midu ku dhex jira, siduu doon u gediyaa. Waxa Ibnulqayim raximah llahu tacaala, waa ardaygii Ibnu Taymiya: "Ahlu listiqaamati fii nihaayaatihim ashaddu ijtihaada minhum fii bidaayaatihim." Dadka toosani buu yidhi ee dariiqa xaqa qaadeen ka baydhbaydhini, dariiqaa bilowgiisa waxay toosnaanta uga baahi badan yihin kagana dadaal badan yihiin dariiqa dhammaystirkiisa. Waynu tilmaami doonaa. Qaala wuxuu yidhi: "Bal kaana ijtihaaduhum fi lbidaayati fii camalin makhsuusin."
Waxa uu yidhi camalka ay qabanayeen markii ugu horreysay bilaabayeen istiqaamadu wuxuu ahaa camal makhsuusa, camal yaroo kooban, oo salafka qaarba waxay yidhahdeen xadiidka rasuulka waxaanu dalabnay oonu barashadiisa bilownay annagoona Ilaahay dartii naga ahayn. Kadibna xadiidkii wuxuu diiday ilaa an yakuuna lilaah, Ilaahay inuu ahaado mooye wax kaloo dhan buu diiday. Qaala wuxuu yidhi fasaara ijtihaaduhum fii nihaayati taacati almutlaqa. Kadib wuxuu noqday ijtihaadkoodii iyo dadaalkoodii inay ku dadaalaan dhammaystiranka istiqaamada markay adduunyada ka sii baxayaan, taaco mutlaqa si dhammaystiran inay Ilahay markiisa u qaataan oo aanay macsiyo iyo xumaan la iman. Kitaabka Madaarij Saalikiinka juska 3 safada 122, Ibnu Rajab Alxambali isagoo caddaynaya istiqaamada iyo qiimaheeda waxau yidhi: washa'nu kula sha'ni fi listiqaamati cala siraati almustaqiim min awali sayri ila aakhirihi. Arrintoo dhami waxay tahay buu yidhi, arrintoo dhami kulligeed qofka looga baahan yahay bilow ilaa dhammaad inuu ku dadaalo inuu toosnaado, weliba waddada toosan uu ku toosnaado dariiqa bilowgiisa ilaa intuu dariiqu la dhammaanayo, ilaa intuu ka geeriyoonayo. Dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa. Taasina wuxuu yidhi waa fadli Ilaahay, cid doonu ku arsaaqaa. Axmed Ibnu Xambal imaamkii la odhan jiray magaalada Baqdaad buu deganaa. Caalim culamada ka mid ah yimid Baqdaad, kadib labadiisii kabood buu haleeli waayey si caalimkaa u gaadho. Labada kaboodba suxulladu ku qaatay, gacantaba kuma qaadno, suxulladu sudhay, wuu orday kabalaan. Saa lagu yidhi: ilaa mata, ilaa xillimaad sidan u degdegaysaayood khayrka ugu cararaysaa oo cilmiga u dalbaysaa, miyaanad gaarin halkii ugu dambaysay? Faqaala: min almaxbarati ila almaqbara. Hadal dheer buu mu gelin. Wuxuu yidhi: maalintii aan qalinduuro ahaa ilaa maalintan qabriga gelayo waxaan ku dadaalayaa cilmiga barashadiisa. Kolba ciddii cilmile ee timaadda meeshaa aan joogo ee lagu kalsoon yahay baan cilmiga ka qaadanaya. Inaan iska kibriye iyo inaan is idhaahdo meeshii ugu dambaysaad gaadhay hayga sugina. Istiqaamada qiimaheeda iyo meeqaankeeda inta haddaynu kaga gudubno, fadli aad u weyn ayuu Ilaahay u tilmaamay ahlulistiqaamada. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilaahay wuxuu yihi kuwa yidhi rabbigayo waa Allah, bimacnaa aladiina aamanuu macnuhu dhacaya, ee kadibna toosnaaday, malaa'ig baa ku soo degaysa, haddana malaa'ig kalea ku soo degaysa. Waa cinda alixtidaar, markay sii geeriyoonayaan. Waa xilligu addoonku gargaar ugu baahi badan yahy, waa xilliguu shaydaan ku imanayo ee uu ku odhanayo mut yahuudiyan, mut nasraaniyan, yahuudinimo iskaga dhimo taasa xaqee, kiristannimo iskaga dhimo taasa xaqee uu ku odhanayo. Malaa'ig baa soo degaysa. Weliba tatanazalu ta'daa ziyaade waxay ku tusaysaa in ay meesha dhacayaan nuzuulun bacda nuzuul, maratan bacda mara, kolba malaa'ig ay soo degayso, tahbiit u samaynaysa. Maxay ku odhanayaan? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, cabsi iyo murugo labadaba ka xil la'aana, hana baqanina oo wax idinku soo socda ha ka baqanina, wax idin soo dhaafina ha ka murugoonina. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii laydiin yaboohayey ee laydiin ballanqaadayana ku bishaaraysta maanta. Waxay heleen dadkii adduunka intay joogeen toosnaaday inay noqdaan qaar janno loogu bishaareeyo intaana naftu ka wada dhammaanba. Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaanahu wa tacaala: qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilay annamaa ilaahukum ilaahu waaxid. Waxaad ku tira Nebi Maxamedow, waxaan ahay bashar idinla mid ah, wuxuunbaa ley waxyooday ilaahaad caabudaysaan mid qura inuu yahay. Fastaqiimuu ilayhi, ilaaha u toosnaada, wastakfiruuhu, dembi dhaafna weydiista. Oo aayadda waxaa laga dhadhansanayaa dadka ahlu istiqaamada ah in laga yaabo gaboodfal uu ka dhaco ama dembi uu ka siibto, ha yaraado ma ha weynaadeen. Taa waxaa lagu kabayaa istiqaamada ay ku joogaysaa, xaasil ku ahaanaysaa inuu istikfaar la yimaado oo uu ku kabo. Istikfaartuna laba weeyi: istikfaar mujarad ah oo duco ah, inuu astakfirullah yidhaahdo. Culimmadu waxay tilmaameen sida Sacdi raximahullah iyo Ibnu Rajab Alxambali iyo muxaqiqiintu, istikfaarta mujaradka ah waa duco ducooyinka ka mid a. Addoonka in laga dhaafo dembigu istikfaarta kala yimidna waa laga yaabaa, inaan laga dhaafinna waa laga yaaba hadduu astakfirullah keliya afka ka yidhaahdo. Laakiin istikfaartu hadday tahay istikfaarun maqruunun bitawba, istikfaar towbad la xidhiidhiyey, dembiga addoonka o dhan waa lagu masaxayaa. Istikfaarta towbadda ku xidhiidhaana waa istikfaarta saddex shardi laga helo: inuu qofku dembiyadii faraha u kala baxo, inuu samayntii dembiyada uu ka murugoodo, Inuu go'aansado dib inaanu ugu laaban dembigaas, ha yaraada ma ha weynaadeen. Haddii ay noqoto istikfaartu mid saddexdaa shardi wadata, waxaa la yidhahdaa istikfaarun maqruunun bitawba, istikfaar towbad ku xidhiidho. Addoonka dembigiisa yar iyo kiisa weyn baa lagu dhaafaya. Bal dad gaalo ahaa ayaa waxaa lagu yidhi istikfaar la imaada, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Mushrikiin bay ahaayeen. Waxaa lagu yidhi oo Nebi Nuux Ilaahay uu ku yidhi isagoo baryaya, Ilaahay waxaan ku yidhi tolkay, istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, wuu idiin dembi dhaafiye. Macnuhu maaha istikfaar mujarade, waa istikfaar macno toobadii uula xidhiidho. Ambiyada qaarkoodna way xidhiidhiyeen, sida Huud iyo keyrkood, istakfiruu rabbakum uma tuubuu ileyh, waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ileyh, waa la xidhiidhiyey labadiiba. Marka farqiga udhexayna wuxuu noqonayaa towbaddu inay saddexdii shardi la hadho oo cibaado ay noqoto mustaqil ah oo rujuuc macnaheedu noqonay soo noqosho, istikfaartuna ducuun ay noqoto. Aayaadka Qur-aankii aad bay u badan yihiin. Axaadiista Rasuulka sal Allahu aleyh wasalam ee nagu boorinaya istiqaamada waxaa ka mid ah xadiidka Saalim bin Abi Jacd uu ka wariyey Thawbaan inuu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: istaqiimuu walan tuxsuu. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: toosnaada, mana awoodaan inaad wada toosnaataan. Waclamuu ana min afdali aw min khayri acmaalikum asalaa, camaladiina camalka ugu wanaagsan ee ugu fadliga badan salaadda inuu yahay. Walan yuxaafida cala alwuduu'i ilaa mu'min, weysadana kuma dadaalo qof mumina mooye qof kale buu rasulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Xadiidka Ibnu Maaja waa ku wariyey sunantiisa, Sheekh Naasir wuxu uhi waa xadiis haabit oo sugan. Istaqiimuu walan tuxsuu macnuhu wuxuu dhacaya sida uu sheegay Ibnu Cabdilbar raximahullah, macnaa ha leexanina oo sunanta iyo dariiqa xaqa ha ka baydhina ee waadixa ah, habeenkiisii maalintii oo kale uu yahay. Walaytakum tutiiquuna dalika buu ihi, alla miyaad awoodaan? Bimacnaa awoodi maysaane, bal toosnaada uun, maba awoodaysaane isku daya inaad toosnaataan. Axaadiis kalea inoogu iman doonta in la yidhi u dhoweeyo un istiqaamay haddaad awoodi weydaan. Waxaa Cabdillahi bni Camr bn Caas uu rasuulka ka wariyey sal Allahu alay wasalam, rasuulku markuu Mucaad Yaman ugu diray, inuu Mucaad rasuulka ku yidhi dardaar, rasuulkuna uu ku yidhi: ucbud illaaha walaa tushrik bihi shay-a, Ilaahay caabud, cidna cibaadadiisa hala wadaajin shay, hala wadaajinin yar iyo weyni midnaba. Qaala wuxuu yidhi: zidnii, ii kordhi rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi: idaa asa'ta fa axsin, haddii aad xumaan samayso wanaag ka dabagey, hama saxeen. Qaala zid, ii kordhi rasuulka Ilaahayow. Qaala istaqim walituxsin khuluqaka. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: toosnow, akhlaaqdaadana wanaaji. Xadiidkaas Xaakim baa Musada ku wariyey, Sheekh Naasir waxau yihi waa xadiid xasan ah. Wuxuu rasuulku sal ly slam u dardaarmay Mucaad ibnu Jabal inuu toosnaado, dhaqankiisana u wanaajiyo. Cabdillahi ibnu Mubaarak wuxuu Tirmidi jaamiciisa uu kaga wariyey inuu yidhi: xusnu lkhuluqi badlu nada wa kafu lada wa talaaqat lwajhi. Akhlaaqda wanaagsana rasuulku uu farayaa calayhi salaatu wasalaam waa inaad dadka wanaagga aad u karto, u hurto, xumaantaada iyo dhibtaadana aad ka haysato, ugu yaraan haddaad waxba siin karayn wejigaaga aad u furfurto oo weji macbuus aanaad kala kulmin. Abi Saalix wuxuu ka wariyey Abi Hureyra radi allahu canhu, Abi Saalix Asamaan, inuu yidhi rasuulku sal allahu alayh wasalama: qaaribuu, istiqaamada ku dhoweeya, wasadiduu, haddii kalena istiqaamada sideedii ula yimaado waafaqa oo dhammaystiran 100%. Haddii kale bal ku dhoweeya inoo isku dayana sideed ula timaadaan isku daya. Wuxuu rasuulku sal allahu alay wasalam: waclamuu, waxaad ogaataan, annahu lan yanjuwa axadu minkum bicamalihi, inaanu midna camalkiisoo keliya ku badbaadeen haddaanu Ilaahay naxariisan oo naxariisan aan loo raacin. Macnuhuna wuxuu dhacayaa haddaanu Ilaahay fadligiisa ku jannaynoonu ugu naxariisan, hadduu cadligiisa Ilaahay kula dhaqmo addoonkaas oo cadligiisa ku abaaliyo, badbaadi maayo. Wuxuu rasuulku sal allahu alay wasalam saa saxaabada ugu yidhi inay camal ku dadaalaan. Saxaabadu rasuulka su-aal bay weydiyen, waxay ku dhahdeen: walaa anta, adiguna camalkaaga oo qura miyaanad ku badbaadayn haddaan lagu naxariisan? Qaala wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: walaa ana, anna ku badbaadi maayo, ilaa an yataqamad illaahu biraxmatin minhu wa fadl, ilaa Ilaahay uu idhumbiyo ama uu iquusiyo wax iga siiyo naxariistiisa iyo fadligiisa. Xadiidkaasi waa xadiis Bukhaariyo Muslim ay soo saaray. Ibnulqayim wuxuu raximahullah, maalinta qiyaame haddii addoon la doono camalkiisa la yaabanaa oo istusayey dadka camalkuu qabanayana ku faanayey, haddii la rabo in la halaago, shukrigii nicmada camalkaasi uu lahaa oo qura ayaa fuuqsanaya camalkii uu qabanayay o dhan. Camalkii saalixa laga aqbalay oo dhan laga baabin maayo, laakiin shukrigii nicmada camal saalixa inuu qabto Uu ka mahadnaqi lahaa ayaa goosanaya, shukrigiibaa oofsanaya camalkii oo dhan. Kadibna wixii kale soo raacayay ee xuquuqii lagu lahaa ayaa dhakada laga saaraya, kadibna naarta lagu tuuraya. Waa haddii la doono Cabdi in la halaago. Haddii la doono in la naxariistana, waxa laga dhaafaa wax badan oo xuquuqoo lagu lahaa oo shukrigaasi uu ka mid yahay oo gaabis badan uu kaga jiray oo uu la yimid ayaa loo dhaafaa. Kadibna camal yar oo kooban ayaa janno lagu geliyaa. Qaar baa laynoo sheegay laan yaroy ka duween waddo janno in lagu geliyey. Qaar baa laynoo sheegay xadiisulbitaaqa in laa ilaaha ila Allah oo keliya janno lagu geliyey oo wax kaloo camali aan u helinin. Xadiisulbitaaqa 99 warqadood oo ishu ku dhammaato oo dembiyadiisi laga buuxiyey baa loo soo qaadaya, kafad baa loo saari. Laa ilaaha illa Allah warqad yaray ku qorantayna kafad baa loo saari. Laa ilaaha illa Allah baa ciiriyo awood badnaan doontuu rasuulku uri alayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Muslim baa wariyey. Sababtu maxay tahay? Camaladaasoo dhan laa ilaha illa baa ka quwad badnaatay. Taxqiiquhaa waa markuu ka dhab sheegay laa ilaha illa Allah ee uu rumeeyey. Taasina waxay ku dhacaysaa inuu mukhlis ahaa, shay kasta Ilaahay u celiyey subxaanahu wa tacaala, tala saarashay Ilaahay qalbigiisa ay ku weynayd, gargaarka keligii uu ka dalbayey, isagoo qura ku xidhnaa. Haddiise qabri uu ku xidhan yahay uu leey qabriga Sheekh Hebel uu ku dawaafayo ama qabriga Sheekh Hebel ilaa wax loo qolo waxba hagaagi maya inuu leeyahay, laa ilaaha illa Allah laa tanfacuhu, anfici mayso. Waayo laa ilaha illa wuxuu ku buriyey inuu qabrigaa rajeeyo janno iyo naarba uu weydiistay, janno naarna ka magan galay oo uri naariga ilaali. Qaarkood baa iyagoo qof dhintay u baaqaya waxay leeyihiin: yaa kaafina adunuubi wa yaa maaxiya alkhataaya, kii dembiyada dhaafayey ee xumaanaha masaxayo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyay: waman yakfiru dunuuba ila Allah, iyadoo Nebi Maxamed la hadlay alayh isalaatu wasalaam, oo Nebi Maxamed oo dembiyada yaa dhaafa oon Ilaahay ahayn? Cidda dhaafta waa ayo? Waa Ilaahay uun. Haddii lagu idhaahdo kuwa baryaya Ilaahay kayrkii ama qubuurta ku dawaafaya wax u qalaya ee ku dildhabeelay, maxaad u baryaysaan qofkani, miyaanu idinla mid ahayn? Waxay ku odhanayaan: waxaanu u baryaynaa si uu Ilaahay noo sii gaadhsiiyo, isagu dembi ma laho oo waxaanu rabnaa Ilaahay maadaama agtiisa maqaamu ku leeyahy noo sii gaadhsiiyo Ilaahay. Oo hadduu awood leeyahay qof uu u gudbin karayo dacwad ama qof wax u tari karayo, maxaaskiisii baa laga dumaali lahaa dabadii. Qofku wuxuu ugu hinaasa badan yahay xaaskiisa, dabadii ma nin baa dumaali lahaa? Ninka xaaskiisa inuu dumaalo ku hamiye mayaanu kaw kaga siyan u dhinteen? Ma xoolihiisaa la qaybsan lahaa oo lala kala tegi lahaa? Weliba dadku ugu necbaabaa laga yaaba inay qaataan. Dadka waxaa laga yaba qaarkood qaraabadiisa qaar ka mid inuu ugu necbiyo, walaalkii iyo adeerkii wax la mid ah, in laga yaabo in wax ka soo galaan baa laga yaba dhaxalkii oo ay wax ka qaataan. Kuwa ugu necbaa dhaxalkiisa ay qaataan. Sidee u dhici karta iyadoo camalkiisii uu go'ay, ilaa wixii laynoo sheegay inay dabdii soconayaan, sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu, iyo wixii sadaqaadii loo bixiyo mooyaane, camalkiisu wada go'ay in la baryo la waxaa la weydiisanaya. Bal haddii qabrigiisa laga soo saaro, waxaa laga yaaba lafa baaliyoobay in loogu tago ama xorashu noqday oo aboorku cunay. Haddaba walaalayaal, naxariista Ilaahay baa lagu badbaadaa. Qofka muslimkiina waa inuu Ilaahay naxariistiisa weydiista mar walba. Macnuhu ma aha camal ha qabanin, camalkaad qabatee kastee wanaag badan waa lagu abaalinaya, camalada waa lagu labanlaabaya, waa lagu tobanlaabaya, 700 baa lagu laabaya, ilaa adcaafin kasiir. Rasuulku yidhi, ilaa laynoo sheegay, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabraya, kuwa soomaya ka mid ah, waxaabaa lagu abaalanaya xisaab la'aanba. Ilaahay baa yidhi: ila sawm fa inahu lii waana ajzi bih. Sidoo kale axaadiista waxaa ka mid ah xadiiska Saciid ibnu Jubayr uu ka wariyey saxaabiga la dhahdo Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu, inuu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam: idaa asbaxa bnu aadama, haddii ibni aadamku waa beristo, fa ina alacdaa'a kullaha tukafiru lisaan, xubnaha qofka oo dhami carabkay isu dulaysaa oo isu dhuldhigtaa oy rajaysaa. Taquulu, waxay ku yidhaahdaan xubnuhu carabka: ittaqi illaha fiina, Ilaahay nagaga boqo, fa inamaa naxnu bika, anigu aduu baan kugu ahaanay, fain istaqamta istaqamnaa, haddaad toosnaato waanu toosnaan, wain wajajta wajajnaa, haddaad iiliilatood leexleexataa kayrkayrtana waanu kayrkayri doonaa annaguna. Saasay ku yidhahdaan buuri. Tirmidi oo ku yidhi jaamiciisa. Sheekh Naasir wuxuu yihi waa xadiid Xasan ah. Macnuhuna wuxuu dhacayaa istiqaamada carabka uu toosnaado, wanaagga uu ku toosnaado, khayrka uu ku toosnaado, daacada uu ku toosnaado, dacwadda xaqa loogu baaqay dadka uu ku toosnaado, waxay keenaysaa xubnihiina inay ku toosnaadaan. Oo wuxuu yidhaha carabku ayay raacayaan xubnihii. Xubnuhu wuxuu sababi karaa carabku inay dhintaan, oo waxaa laga yaabaa qofka awoodba intuu aflagaadeeya ama uu carab xun ku yidhaahdo in carabkaasi uu dilo. Qaar baa waxay ku tiriyeen gabay: casratu rijli, haddii lugta ay siibato bay yidhahdeen, inay kabantaan laga yaabay jabto, laakiin casratu lisaani qad tu'addi ila alqabri. Carabku markuu simbirrixdo Waxaa laga yaabaa qabri inay ku geliso. Inta nin ee magac iyo maamuus xushmad lahayd ee carabkoodu uu godgeliyey, haddaad istiraahdo tiri koobi maysid, ma awoodi. Dowlado dhan oo taagan ayaa carab lagu gubay oo carab lagu halaagay. Bal ka soo bilow Tuunus, waxaad u soo gudubtaa Libiya, waxaad u soo gudubtaa Yeman, waxaad u gudubtaa Suuriya, waxaad u gudubtaa Lubnaan. Dowladaha islaamka ee gubanaya, Ciraaq, Afghanistaan, maxaa gubay? Carab baa gubay, hubna muu gubin, gaalana may weerarin, carab baa gubay. Nin baa intuu halkaa istaago wuri dowladdu ha dhacdo. Afar xaal waayina wuxuu bay dhahdeen waa runtaa dowladdu ha dhacdo. Siday u qaylqaylinayaan way farabateen, way farabateen. Kadibna waxay gaadhay inay muasasaadkii dowladda weeraraan, hadday tahay wasaaradii iyo hadday tahay madaxtooyadii iyo meelihii la midka ahaa. Ilaa madaxda qaarkood iyadoo masjid ay ku tukanayaan intay la soo dul istaageen baa suukey ay gubeenba gebigiisiiba, madaxweynihiiba uu hurushooday. Madaxweynayaasha qaarkood intay madaxweynihii nafta u yaabay oo bulaacad galay, intay bulaacadii kala soo baxeen bay midi meel kasta kaga dhufteen, xataa cawradiisa meeluu rabay ma jirto. Mar laaliya markii uu dhintay ee uu daayey sida ay meesha ku baabaadayna reer reer bay isu laayeen, way gubteen. Bal Liibiya eeg siday isu gubayaan. Welibana waxaa laga yaaba dagaalada meelaha qaarkood ka socda hub gacana la isu adeegsadaa aan gaari wax ka badan aanu qaadi karin, laakiin waxay isu adeegsanayaan hub qaarada ka gudbaya, waxay isu adeegsanayaan diyaarado iyo miigag ayay laba reer isu adeegsanayaan oo isniin beel iyo beel baa diyaarada isla dhacaya oo isku gubaya. Waxaa laga yaaba marka qurin 70 qof, 80 qof, 100 qof, 200 oo qof ay dhintaan baa laga yaabaa. Haddaad tiraa xaggaad socotaan amba la weydiiyana ma garanayaan meel allaaliya meel ay socdaan. Qaar mudaharaadayey oo dowlad rogayey oo sii socdaa lagu yidhi haddii aad ridaan dowladdan yaa qabsan doona, maamuli doona, bal ta dambe soo socota mooyi bay ku leeyihin ta kanuun baan nacnay. Mar allaaliya marka kaan ridnay ku leeyihin wax doonaa ka dhacan meesha. Kii markay ridaanna wax allaaliya wax imanaya ma jirto. Yaman dacwaddu si fiican bay iskaga socoto, dowladda iyo dadku may ahayn dad dhibaato isku haya. Meel kastaad muxaadaro ka geli karaysa oo dacwadaad ka sheegaysa, cidna kumay qabsanayn. Nimanuun baa ku kacay dowladdii ha dhacdo, way dhacday. Niman la yidhaahdo Jaaruudiya oo Xuutiyiinta ku magac dheeroo shiicada ka mid oo kufaar ah oo kitaabka qur-aanka ku istaago cagtooda saara ayaa ka soo qaxay waqooyiga Yamanta, meel Sacda lahdo, gobol yar, 15% may gaadhin, xataa 10 may gaadhin, way ka yaraayeen. Yaman o dhan bay saytareeyeen. Waxay idhahdeen taraawiix in la tukadaa waaba xaaraanba, ma bannaana. Waxay idhahdeen masaajidda qur-aankii diinta lagu akhriyaya waa xaaraanoo ma bannaana, masaajidda waa in lagu qaylo. Masaajiddii marfishay ka dhigteen oo ku qayleen. Duurul qur'aan macaahidiina waxay idhahdeen mama bannaana kutubtan iyo duruustan ardayda loo dhigayaa, waxay ka fadhiisinayaan dadka jihaadkii, waa xaaraan, way qarxiyeen. Ardaydiina waxay yidhahdeen maqaabirta camira, meel baa la geynaya, dowlad baa la gelaya, la weeraraya, maalin walba 100 ama 50 baa laga dilaya. Haddana ciyaalka way sii wadaan, cidday dilayana waa 18 jir, 20 jir, mino dabka ay ku gurayaan. Wax allaale waxay faa'iideen dowladdu ha dhacday ka faa'iidin ma jirto abadan. Sida awgeed qofka muslimka ahi toosnaanta uu toosan yahay waxay dhaxal siinaysaa toosnaanta uu toosan yahay jidhkiisu raacitaankay raacayso toosnaanta carabkiisu uu toosan yahay. Hadduu carabkiisa toosiyo, carabkiisu wanaagsanaado. Bal u fiirso dadka dee luqatulqur'aan ku hadla ama Sacuudiga degan ama meelaha haddaad tagto, markaad la hadasho kuna jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, raximaka Allah, zaadaka Allahu xirsan, zaadaka Allahu cilman, zawajaka, way kuu ducaynayaan bilow ilaa dhammaad. Markaad la kulanto ilaa markaad kala dareeraysaan ducuun buu dabada haysanaya. Sidaa awgeed baa dowladahoodii bay u toosnaadeen, madaxdoodiina u toosnaadeen, barwaaqii nicmay iskaga jiraan. Innaga waxaa laga yaabaa qaar ka mid a kooxaha ama jamacaad ka midii inay ka soo naqliyaan wax xun, hebel waa sida, hebel waa sida, markuu dan uu leeyahy ka soo waayey. Laakiin xaqiiqda markaad tagto ayaa waxaad dareemaysaa khayrkay haystaan iyo madaxdooda siday ugu kalsoon yihiin iyo wanaag ay ku sugayiin inay ku jiraan. Haddii kelmad ay dhahdaan, kelmad qaar ka midii dowladaha, waxaa laga yaabaa adduunka o dhan inuu gulgisho, inkastoo in badan aanay hadlinba. Taasi waa maxay? Waa markay khayr iyo wanaag rajeeyeen. Innaguna waxaa laga yaabaa mid maqaaxi fadhiya oo koob shaha dalbaday, haddii shay caanuu ka yaro inkaar ku dhacdaybu bilaa caanuu ka dhigay, musiibe alla kuridku halku cararaya balaag. Bal waxaa laga yaabaa hadduu gaadhi isagoo gaadhi wada uu hormaro, aabbihii iyo hooyadii iyo waalidiintiisii hor u caayaya, isagaba caayi maayo, aabbihii hooyadii baa cayda ka bilaabaya. War ninka gaadhiga sii socda ee sii jeedaa kuwa maqlayabe, aabbihiisaad caayaysana kuwa maqal, hooyadiisaad caayaysaana kuwa maqal. Bal waxaa laga yaabaa isagoo halkiisaa fadhiyo muraayaduu dilan u shidan yahay inuu ku dadaalay inuu qofka caayo hooyadii iyo aabbihii iyo reerkooda, oo uu jaahilnimadiisa iyo cilmigiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa wax ka sheegay intaba. Gaadhigaasina dhaaf buu iska tegba, kaana ajar baa lagu qori caydaa la caayay. Kan dembaabe muraayada isagoo ku hosela dembaabayna shar baa loo qori.
Wuxuu ka aarsay xataa ma jirto. Inaad aamustaan ku fiican. Haddaa u ducayso, bal ka warran, Ilaahay ku hanuunida tiraahdo, aabal dembigiisa la dhaafkaada tiraa, ka warran, maxaa idin kugu qoraysa? Lacag kugu qoraysaa ma jirto, dhib allaali dhib kaaga imanaya ma jirto. Laakiin carabkii wuxuu leexanayaa iyadoo xubnihiina ay raacayaan. Bal waxaa laga yaabaa in gaadhi gaadhi eg taagan labadiina degan saarnaa intay soo degaan bartaa isku garaacaan, iyagoona isjiirin, iyagoona istaaban, iyagoon waxba isu geysan. Maxaad igaga soo dhawaatiyey? Maxaa kaa galay? Baa la isku dilaya oo dhibaatada ka imanaysa. Bal waxaa laga yaabaa dhul aan la degayn oo aan la daaqayn oo aan waxba ka baxayn oo cidla ah in laba reer isku hoobtaan, isku laayaan, isku baabiyaan. War maxaad dhulkan ku falaysaan? Meed beeraysaan? Ma dheeman baa ku jirta? Ma waxaa ku jira batrool? Maxaad iskaga laynaysaan ee iskaga baabiinaysaan? Bal taaka dhula, taako laba reeroo isku soo durkay ama laba balool isku soo durkay baa laga yaabaa in nafa ay kaga dhintaan. Nafaha nin jabay dhulkaa yare la isku dilay muu kabeen. Nin jabay haddii la dhaa inta la jebiyaha lagu kabo, lacagtii lagu kabi lahaa may goyseen. Dhulkaa la isku dilay waxaa laga yaabaa inuu ku dhinto, laba ku dhintaan ama saddex ku dhintaan, midna laguma kabi kareen. Faa'iidadu maxay tahay? Wax allaale wax laga faa'iiday baan jirin. Istiqaamada aynu tilmaannay fadligeeda axaadiista aayaadka, waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo: kayfa astaqiim, kayfa nastaqiim, sidee baan u toosnaan karaa ama sidee loo toosnaan karaa? Jawaabtu waxay tahay arrimo dhowro qofka muslimkaa hadduu ku dadaalo wuu toosnaanayaa. Toosnaantuna waa taynu Ilaahay weydiisano salaad walba. Qof ka maarmaa ma jiro. Salaad walba waxaad leedahay ihdina siraat almustaqiim. Ilahay baad baryaysaa, Ilahay baad ka tuugaysaa ood leedahay ihdina siraat almustaqiim. Haddaba sideed u toosnaanaysaa? Qaabkee? Istiqaamada waxaa ugu horeeya alictisaamu bixabli illaahi wa cadamu tafaruq, inuu qofku xadhigga Ilaahay ku dhegsanaado oo uu iska ilaaliyo kooxaha iyo kala tagga. Ilaahay baa yidhi subxaanah: waman yactasim billaah faqad hudiya ilaa siraati mustaqiim. Qofka Ilaahay u irkada, cuskada, waxaa lagu hanuuniyey jid toosan baa, jid toosan. Xadhigga Ilaahay hadduu ku dhego. Ilaahay baa yidhi: wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsado, kitaabka ah, jamaacada muslimiinta ah. Walaa tafaraquu buu Ilahay raaciyey, ha kala tegina. Tafaruqu cadaab buu keenay adduunya aakhiraba. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim buu Ilahay yidhi. Ha noqonina kuwii iskhilaafay ee kala tegey intay caddaymu yimaadeen kadib, cadaab cadiimay kuwaas leeyihiin. Sidoo kale walaalayaal, istiqaamada waxyaaba ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah almusaaracatu ilaa taacati illaah, inuu qofka muslimkii u degdego wixii Ilaahay uu faray inuu fartoonaado, iyo sidoo kale rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay baa yidhi jala wacala: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tahbiita. Hadday fartoonaan lahaayeen wixii loogu yeedhay ee lagu waaniyey oo ay la iman lahaayeen, waxay u noqon lahayd taasi mid u khayr badan. Waa kow, sugnaanshahoodana u adag, waa ashadda tahbiita, waa istiqaamadii. Waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima. Hadday intaas sameeyaan baa la wixii la faray fartoonaadaan, wixii laga reebay ka reebtoonaadaan, Ilaahay wuxuu ihi waxaan siin lahayn agtayada ajar weyn. Bal ajarka Ilahay agtiisa weynaaday maxaad u malayn? Agtaa talo muxuu noqon doonaa? Waa kow. Wala hadaynaahum siraatan mustaqiima. Ilahay wuxuu ihi waxaanu ku hanuunin lahayn siraatan mustaqiima, jid toosan. Waa siraad keliya, casharaat maaha, waa mid qura, waa jidka Ahlusunna waljamaca ay mareen. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabaha istiqaamada inoogu kaalmaynaya alikhaaru min qiraa'ati alqur'aan, inaynu ku dadaalno badinta akhriska qur'aanka, qur'aanka kariimka, bitadabburin wa ta'amulin, iyadoo aynu fiirfiirsanayno oo aynu macaanida ka dambeeya dhuuxayno. Ilahay wuxuu ihi subxaanah: qad jaa'akum min Allahi nuuru wa kitaabun mubiin yahdii bihi illahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min adulumaati ila annuuri biidnihi wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Ilahay wuxuu ihi xagga Alle waxa idinka yimid nuur iyo kitaab cad. Ilahay wuxuu ku hanuuniyaa cidda raacda raallihaanshihiisa wadooyinka nabadgelyo, madowiyadana wuu ka saaraa, wuxuu u saaraa nuurarkii iftiimada islaamnimada iyo iimaanka. Waxaanu ku hanuuniyay idankiisa jid toosan. Qofka raaca kitaabka Ilaahay, wala hadaynaahum siraata mustaqiima wayahdiyahum ilaa siraati mustaqiim, wuu toosnaanaya, wuu hanuunaya, leexan maayo, iilan maayo. Addoonku ilaa isagu ka baydho qur'aankii raacitaankiisa iyo fahamkiisa la leexin maayo. Waxaa kaloo ka mid ah mujaahadatu nafsi, in nafta lala jihaado. Mujaahadatu nafsi waxaa looga jeedaa inaad taacaadka ku qasabtood ku sandulayso. Ilahay wuxu uhi subxaanah: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa dartaya u jihaada baa la yidhi, naftoodaa loo jeedaa, naftooda la jihaada. Salafka qaar ba waxay yidhahdeen: waaladiina jaahaduu fiina, intaan jihaadka gacanta la waajibin ayay soo degtay.
Oo Makay ku soo degtay, waa Maki. Waladiina jahaduu fiina waxaa loo jeedaa mujaahadatu nafsi wa mujaahadatu shaytaan. Sidaa awgeed baa Ibnulqayim raximah llah wuxuu yidhi: acdamu ljihaadi mujaahadatu nafsi wa shaytaan. Jihaad waxa ugu weyn jihaadka nafsiga shaytaanka lala galo. Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: kuwa la jihaada annaga awgay naftooda, lanahdiyanahum subulana, wadooyinka khayrka ayaanu ku hanuuninaa. Subulana waa subul khayr. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Ilaahayna ciddaas samafalaysuu macoodayey. Waxaa ka mid ah ducaa, baryada Ilaahay laga baryo. Umu Salama waxay maqashay rasuulka oo ducadiisa ugu badanay tahay "Yaa muqalib alquluubi habit qalbi calaa diinik." Dabeet waxay ku tidhi: "Maa akara ducaa'aka, rasuulka Ilaahayow, yaa ka badan ducadaada, ducaad ku ducaysanayso, yaa muqaliba alquluub habit qalbi calaa diinik." Wuxuu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam, isagoo uga warramaya taa: "Maa min qalbin ilaa wa bayna asbucayni min asaabici araxmaani yuqallibuhaa." Waxaan taa u badinayaa buu rasuulku uhi alayh isalaatu wasalaam in aanu jirin qalbi ilaa laba faroodoo faraha Ilaahay ka miduu ku dhex jiraa. Wuxuu ihi weliba yuqallibuhaa, Ilaahay u gedgediyaa, siduu doonu u gedgediyaa. Maadaama Ilaahay qalbiyada uu gedgediyo, macnuhu wuxuu dhacayaa in Ilaahay laga baryo mar walba "Yaa muqaliba alquluubi habit qalbii calaa diinik", oo ducooyinka ugu badan ee rasuulku ducadaas ahayd. Anas bin Maalik wuxuu radi Allahu canhu, ducooyinka Nebi Maxamed ducada ugu badani waxay ahayd, hadda waa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam: "Ilaaha qalbiyada gedgediyow, qalbigayga diintaada ku sug." Xadiidka Tirmidi baa jaamiciisa ku wariyey, Sheekh Naasir Saxiixuljaamica wuxuu uhi waa xadiid saxiix ah. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sababaha keenaya qofku inuu mustaqiim noqdo, istiqaamadana sababa, sixatu aliimaani waalyaqiin. Qofku iimaanku rumaysan yahay diinta Ilahay iyo sharciga Ilaahay iyo hubaasha uu hubo ee uu ku kalsoon yahay inay aada u weyn tahay, inay saxiix tahay, aanu ka shakisanayn shay sharciga ka mid ah, inuu wada barto, cilmi u yeesho oo kulli wada qaato, wada raaco. Ilaahay baa yidhi subxaana: "Fasbir ina wacd Allaahi xaq walaa yastakhifanaka aladiina laa yuuqinuun." Sabir baa Nebi Maxamed lagu yidhi, ballanka Ilaahay waa xaq. Fasbir ina wacd Allahi xaq, waa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Kadib waxaa lagu yidhi: "Walaa yastakhifanaka aladiina laa yuuqinuun." Yay ku khafiifsanin, kuntu jilecsanin kuwa aan yaqiinsanayn sharciga. Kuwa aan yaqiinsanayni waa saddex qolo. Qolada koobaad waa kufaarta gaalada ah, iyagu dheef kuma le aakhiro, haba yaraate haba weynaatee. Qolada labaad waa munaafiqiinta, iyaguna waa fi darki alasfali min annaar, iyaguna dheef kuma le aakhiro, haba yaraate haba weynaatee. Qolada saddexaad ee aan yaqiinsanayn sharciga ee munaafiqiinta shabbahdaa waa ahlulbidac, ahlulbidaci waaldalaala, dadka bidcadiiyo baadida u saaxiibka ah, iyaguna yaqiin saxa kuma sugna. Sidaa awgeed qofkii ahlu sunnaha ahaa ee dariiqii salafka marayey hadduu sabri waayo oo xaqa uu ku sabri waayo oo dadka walaaladiisa ah ee yar uu ku dhex sabri waayo, ee xaqa inta raacasa yar uu ku dhex sabri waayo, oo madaxyaweynta u eegto, maalka u eegto, magaca u eegto, shaadhka u eegto, taytalka u eegto iyo mansilada, iyaga laftoodaa tunjaleecsanaya oo daciifsanaya. Walaa yastakhifanaka aladiina laa yuuqinuun. Imisa ahlu sunno ah oo dacwad waday oo dacwaddoodu sharaf iyo karaamo ay ku dhex lahaayeen ayaa waxaa laga yaabaa in ahlulbidaca qaar ka mid ay ku dagsoomaan oo dariiqooda ay israhdaan waa mala halkaas wax laga helay, wax ku jiraan maanta. Waa qaar aan yaqiintoodu badnayn inay u tagaan baa laga yaabaa, inay guriba u dhisaan ama gabadh u guuriyaan ama masjid u dhiibaan ama wax kale ku soo dhoweeyaan. Laakiinse kamathali shaytaani id qaala linsaani ikfur falamaa kafara qaala inii barii'un minka. In yar markuu la joogo ee xaqii uu ka soo wada gooyey ninkaa xisbiga ahlubidacii ee uu arka ahlu xaqii inay iscolaadsadeen, markaasuu go'a u tuuraya, wuxuu leeyahy: amba ku jirtan cadaabkaasaan dhex fadhinay, amba halkaad ku noqonaysaa waa meesha adigu aad ogtay. Ahlu sunnihiina kuma noqon karo, wuu isogyi, isagiibaa wax fitneeyey, towbadiina sibay ugu adkaanaysaa. Oo waata rasuulkaba laga wariyey sal allah alay slam inuu yidhi: ina Allaha xajaba tawbata can saaxibi kulli bidca xataa yadaca bidcatah. Ilaahay toobadda wuxuu ka xijaabuu ka qariyey, ka indhasaabay qof kastoo bidca u saaxiiba isagoo og inaanu xaq wadin. Qofkaan ahlu sunno ahayn xaq inaanu wadin isagoo oga huba ayaanu ka soo baxayn bidcada. Waxaa laga yaaba inuu ku dhahdo: meelaan u soo baxaan jirin, meelaan u soo baxaan jirin, meelaan ka noqda malihi. Qaar baa waxa laga yaabaa kaabada ka turunturoto, xaqu haddaad saa kaga socoto meel ka soo noqotaa ma jirto. Sidaa inay ku gaboobaan oo ku ciraystaan oo sidaa ku geeriyoodaan baa laga yaaba. Qaar inay soo noqdaan baa laga yaabaa. Bidcaduna bidcuun bay kuusii dhiibtaa. Lagama yaabo qof bidca ku dhacay In bidcadaa uu caayo intuu ku jiro ilaa uu ka baxo, markaasuu ogaanaya. Waxaad taa ku dareemaysaa dadka ahlubidace waaweyn qaar ka mida, sida lasoo naqliyey mutakalimiintii qaar ka mida, markay sii geeriyoonayeen ba ogaadeen dariiqii ahlu sunniya salafiyiinta inuu xaq ahaa. Dabadeed waxay yidhahdeen: nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu wa akharu sacyi alcaalamiina dalaalu walam nastafid min baxina tuula cumrina siwa an jamacna qiila waqaalu. Waxay idhahdeen caqliyada oo la horumariya waa dabar, dantiiyo xaqiiba kaa dabraya. Waxay dadka badankooda u soconayaanoo xaqdariina waa dalaal, waa baadi. Kamana faa'iidin baadhidan oo caqliga wax ku baadhaynay bilowgii hore ee sharciga aanu ka tagnay, kamana faa'iidin ilaa inaanu urursannay. Waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen towxiidka markay baadhayaan, baxdiyayaan, waxay yidhahdeen: awalu waajibin cala alcabiidi macrifatu araxmaani bitasdiidi. Waxa ugu horreeya qofka loogu baaqi loogu yeedha waa tawxiid. Iyaguna waxay dhahdeen waajibka ugu horreeya waa inuu ta'amul sameeyo, uu u fiifiirsado cirka iyo dhulka. Iyo qaar baa waxay yidhahdeen qofku ilaa uu shakiyo muumin noqon maayo. Marka ugu horreeya Ilaahay ka shaki, malaa'igta ka shaki, diinta ka shaki, jannada ka shaki, naarta ka shaki, wax waloo Ilaahay uu ku faray ka shaki, kadibna adigu soo yaqiinso. Yaan lagu odhan hooyadaa wax ku dhashay islaamnimo, ashhadu an laa ilaha illa Allah macnaheedu waa laa macbuuda bixaqin ila Allah, sidaa u socon weligaa diintii waxan baa kaga shaki badan. Kadibna adigu awooddaada kusoo islaam oo dib ugu soo noqo. Dabeete markay taa la yimaadeen inay sameeyeen kulligood, markay sii geeriyoonayeen bay ka murugudeen. Abilmacaali Juwayni oo fuqahada shaaficiyada ka mid ah ayaa waxaa la yidhi inuu markuu sii geeriyoonayey waxa uu yidhi: fahaa ana amuutu calaa caqiidati ummii ama calaa caqiidati cajaa'is Naysaabuur. Maanta waa anigaa ku dul dhimanayay bui caqiidadii hooyaday, fitradii saliimkahayd buu ujeedaa ee cilmiga iyo waxba toon aan lahayne. Haddii la Ilaahay may odhanaysa cirka ayuu naga xigaa, wuu naga sarreeya, waana sida saxda ah. Ayna Allah fi samaa, man ana rasuulu llah, actiqa fa inaha mumina, waa caqiide saxda aha. Maanta waa aniga caqiidatulfitra ku dhimanaya, wax aan soo baadho, soo baadho, soo baxsiyaba oo takalum iyo waxaan loo jeedin iyo cilmulkalaam ku mashquulsanaadaba, maanta waa aniga ku dul dhimanaya caqiidada hooyaday ama islaamaha Naysaabuur waxay aaminsan yihiin anoo maanta aaminsan, waa anigaa geeriyoonaya baa laga soo naqliyey. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha sugnaanshaha inoo ziyaadinaya, inoogu sii haynaya, inoo kordhinaya, dariiqii waddadana u ah alcilmu biddiin, in diinta islaamka la barto oo cilmi loo lahaado. Qofka jaahilka ah si yar baa loo leexin karaa, si yar buu u baydi karaa. Salaad kastaynu tukanayna waxaan leenahay wala daaliin. Wala daaliin waa maxay? Waa Ilaahayow jahliyaan kuga caabudin, macno kale ma leh, waaba intaaba. Hayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Wala daaliin wuxuu nebigu ku fasiray sal Allahu alayh wasalama annasaara daaluun buu rasuulku yihi, kiristankaa lumay. Xadiidka Cadiye Tirmidi jaamiciisa ku wariyey xasankaa, annasaara daaluun, kiristankaa lumay, cilmi la'aan bay Ilahay ku caabudeen. Bal kuwii nebigooda inay dilaan isku dayey ee weliba hadal xun ka sheegay ayay haddana dariiqooda maraan oo raacaan. Wuxuu yidhi Daa'uud ibnu Jamiil can Kathiir bni Qays: kuntu jaalisan maca Abidardaa fii masjidi Dimishqa. Dimishqa Shaam baanu fadhinay buu yihi Abidarda anagoo la fadhina. Fajaahu rajulun, nin baa u yimid. Faqaala wuxuu ku yihi: ya Abadardaa'i, inii ji'tuka min madiinati rasuuli lahi sal allahu alayh wasalama lixadiiin balaganii anaka tuxadithuhu can rasuuli lahi sal allahu alayh wasalama, maa ji'tu lixaaja. Waxaan kuugu yimid buu yidhi anoo madiinadii rasuulka ka yimid, magaalada Madiina, xadiid aan maqlay inaad hayso oo rasuulku sal allahu calayh wasalam uu yidhi, ujeeddo kalena kugumaan imanin. Qaala wuxuu yidhi: innii samictu rasul lah sal slam yaquulu, waxaan maqlay rasuulka oo leh: man salaka dariiqan yatlubu fiihi cilman salaka allaahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka waddo u mara cilmi, Ilaahay waddadii jannaduu marsiiya oo u fududeeya. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha ridan litaalib alcilmi, malaa'igtuna garbahooday u raaridaan taalibcilmiga iyagoo raalli ka ah. Wuxuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: wa fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri calaa saa'iri alkawaakib. Qofka cilmiga lihi qofka caabidka ahee iska cibaadaysanaya jaahilkaa wuxuu dheer yahay dayax 14aad xidigaa kale intuu dheer yahay, sooma xijaabo gebigoodaba. Wa ina alculamaaa warasatu alambiyaa, culimaduna ambiyadai dhexal joojiyeen, iyagaa ugu dhow ambiyadii. Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaana walaa dirhama, ambiyaduna kamay tegin wax kaloo lagama dhexlin cilmi mooyaane, diinaar iyo dirham toona kamay tegin. Warasuu lcilma, cilmay dhexaysteen, ummadday uga tegeen. Faman akhadahu akhada bixadin waafir, ka cilmigaa qaataa dheef weyn buu qaataye, kolba intuu ka badsan karaa ka badsada cilmigaa.
Xadiidkaas Axmed baa ku wariyey musnadkiisa, Sheekh Naasir wuxuu xadiis saxiixa. Saddex faa'iida xadiis ku jira. Faa'iidada koowaad ku jira waxay tahay, qofka muslimka ahi hal xadiis hadduu faa'iidaysto ama aayad macnaheed, faa'iido weyn buu la tegey. Waxaa laga yaabaa Madiine iyo Dimashq Shaam inay bil u dhaxayso. Bishaa weliba diyaaradii gaari toona mu raacina, awr buu kaxaystay ama wuu lugeeyey, bil dhan buu hal xadiis socday. Waxaa laga yaabaa gurigaaga ama masaajidka ka soo baxday, masaajid kale tagto, hal xadiis laga sheegayo, hal xadiis baa 10 tallaabo, 100 tallaabo ku faa'iiday. Iyagu laakiin bil iyo dheeraad buu socdeen. Bal Jaabir bin Cabdillaahi radia Allahu canhu intuu Madiine ka yimid buu yimid Qaahira, hal xadiis isagoo u soo baxay, weliba awr buu iibsaday xadiis awgii. Yaxshuru Allahu annaasa curaatan xufaatan gurlan laysa macahum shay. Xadiidkaas oo Cabdillahi bn Unays oo joogay Qaahiri uu xafidsanaa ayaa loo sheegay Jaabir bin Cabdillaahi. Xadiidkaasu hayaa baa lagu nin Cabdillahi bin Unays la yidhahdo muu moodeyn nin ansaari inuu yihi. Awr buu kusoo dhuftay dhinkad ilaa iyo Madiina, wuxuu ku yimid Qaahira. 30 cishuu soo socdo buuraa, gurigiisuu soo hor istaagay. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa Cabdillahi bin Unays." Waxaa lagu yihi: "Kumaatay?" Jaabir bin Cabdillaahi banay. Waxaa lagu yihi: "Ma rasuulka saaxiibkii, asxaabigii rasuulka ahaa Cabdillahi bin Unays baa loo tuko?" Baa loo sheegay. Cabdillahi bin Unays markuu maqlay Jaabir bin Cabdillaahi albaabka taagan, deg deg buu soo baxay. Wuxuu ku yidhi: "Soo fadhiiso, marxaban bisaaxibi rasuuli illaah." Faqaala: "Inii lam aatika liajlis, kuuguma niman buu inaan fadhiisto, wainamaa samictu ana cindaka xadiidan samictahu min rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalama, laakiin waxaan kuugu imid inaan maqlay xadiis rasuulkaad ka maqashay calayhi salaatu wasalaam. Sababtan u doonaya maxay tahay? Waxaan ka baqday, buu yidhi, inaan dhinto anoon maqal ama aad dhimato anoon kaa maqal bes. Intaasaan u imid si aanan u seegin ama dhimashadaada aan lagu seegin ama tayda aan lagu seegin, ka soo faa'iidaysan siri. Cabdilaahi xadiidkii buu sheegay, xadiidkaa yare kooban. Muu fadhiisan, cuntana kama cunin, awrkiisii buu degada kusoo dhiftay. Wuxuu waqti dheer iyo safar dheer baa sugaya. 30 cishood dambe haddana sii socday. Waa imse cisho? Waa 60 cisho. Waxa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Faman akhadahu akhada bixadin waafir." Cilmigu qofka inuu rafciya laga faaidaysanaya xadiidka waa faa'iidada labaad, inuu rafciyo. Qofka qaata dheef weyn buu qaatay. Dheeftaa weyn waxay dhexalsiinaysaa nafci weyn inuu helo oo kor u noqdo. Faa'iide aad u weyn baa jirto ah, qofka cilmiga diinta barta kor baa loo eegaa mar walba, meel kastuu fadhiyo, kursi ha ku fadhiyo, mimbar ha saarnaado, meel kastuu joogo, xataa tiifiyadan sharkiyo xumaanta laga daawado. Hadduu nin sheekha ama nin dee cilmi diineed ka sheegaya oo ka hadlayo, xataa tiifigii meel sar u yaallaa, xaggaa saraa laga eegaya. Bal tusaaluu rasuulku bixiyey calayh salaatu wasalaam. Faa'iidada ugu dambaysa waxay tahay, qamarka, dayaxa iyo xidigaha kale baa la isbarbar dhigay. Dadkiina xidigaha kaleoo kalea laga dhigay, dayaxiina qofkii cilmiga lahaa baa lagu tusaaleeyey. Sababtu maxay tahay? Xidiguhu dhulka ma iftiimiyaan, waxbaa lagu tilmaansadaa bis, laakiin dayaxu dhulku iftiimiyaa. Qofkii jaahilka ahaa cibaadaysanayay, cibaado waa lagu tilmaansanoo in nuurkii cibaado uu ka muuqdo waa la arki doonaa, sujuuddii iyo khushuucdii iyo wanaaggi waa la arki, waxbaa lagu tilmaansan. Arrinkaas waa daayic, been ma sheego, ballan kama baxo, dadka ma xanto, xumaan ma sameeyo, waa lagu calaamadsan, waxbaa lagu calaamadsanaya, wanaag baa lagu calaamadsanaya, nuurkii baa ka warwaraya cibaadada. Cid wax ma tusa, isagu waa jaahil, waa indhala'yey, waa dem. Qofkii cilmiga lahaa laakiin waxbuu dadka tusaa. See dayixu dhulka u iftiimanayo ee wax loogu arko ee wax loogu qori karo, haddii qofka indhihiisu ay fiiqan yihiin irbad dul loogu gelin karo, ayuu qofkii caalimkaa u iftiiminaya. Suuratu Racd Ilaahay tusaale aad u weyn oo qofka cilmiga lehoo keliya uu fahmayo ayuu u keenay, cilmiga iyo jahliga iyo culimada maraatibtooda. Weliba mawdicu kuma habboonay in iminka tilmaano. Wax ka mida Ilahay wuxuu yihi subxaana: "Afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulu lalbaab." Marka tusaalihii lasoo sheegay, anzla min alsamaa'i maءa fasaalat awdiyathm biqadariha faاxtamala asaylu zabada raabiya wmima yuuqiduuna calayhi fi alnaari ibtigaءa xilyatin aw mataacin zabadu miluh kadalika yadribu Allahu alxaqa walbaطil faama الzabadu fayadhabu jufaa'a waama maa yanfacu الnaasa fayamkuthu fi lardi. Markii la soo waday maxaa la yidhi? Afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa. Miyuu la mid yahy mid garanaya Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey xaqa inuu xaq yahay, kaman huwa acmaa, mid indhala oo caamiye ah miyuu la mid yahy? Waxaa lagu tusaaleeyey qofkii cilmiga lahaa hage, qofkii jaahilka ahaana indhoole. Acmaa baa la yidhi, kaman huwa acmaa. Sidaa awgeed baa salafka qaarkood markay caamo tacriifinay waxay yidhahdeen waxaa laga keenay min alcama, indhala-aanta laga keenay. Qofkii caamiga ahaa wuxuu ku odhanaya kitaabkii isagoo hayaa, Aayaddan ma shay xalaalay sheegaysaa, ma shay xaaraanay ka digaysaa, ma shay bidcaabay ka digaysaa, ma shay sunnaabayna faraysaa, ma shay waajibay ku faraysaa, ma shirki bay kaaga digaysaa? Wuu arkaa kitaabkii, laakiin ma arkayo. Haddana macnihii baanu arkayn. Si awgeed baa qof indhala baa lagu tilmaamay. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha loo baahan yahay inaynu la nimaadno si aynu toosnaano, asuxbatu asaalixa, saaxiib wanaagsan in la samaysto. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalam, xadiiska Abu Hureyra uu ka warinayo: "Almar'u calaa diini khaliilihi, falyandur axadukum man yukhaalil." Qofku saaxiibkii uu la socdo ayuu la diin yahay buu rasuulku yuri sal Allahu alayh wasalam, uu la caqiideeyey. Ee ha iska eego, ha iska baandheeyo cid uu la saaxiibayo. Xadiidku waa xadiid Abi Daawuud uu ku wariyey sunantiisa, Sheekh Naasirna wuri waa xadiid xasan ah. Waxaa kaloo ka mid ah wadooyinka istiqaamada loo maro in lagu dadaalo altawasut walictidaal, dhexdhexaysi in lagu dadaalo. Wakiltaa tarafay qasdi lumuuri damiimu. Labada dhan ee arrintu in laga gaabiyo, in lagu xadgudbaa, labadaba dhalacaysan yihin. Ahlulbidac haddaad tiriso kulligood 73 kooxood buu rasuulku sheegay alayh salatu wasalam, xadiiska Abi Hureyra iyo keyrkiiba ay wariyeen. Xadiidkaasoo salafka dhowr iyo toban ka mid ay tasiixiyeen xadiidka, qaarna ay taxsiiniyeen inuu haabit ay sheegeen. Xadiisu iftiraaq xadiiska la yidhaahdo, xadiidka wuxuu rasuulku ka warramay 73 kooxood inay u qaybsamayaan ummaddu, sida ahlulbidaca munxarifiinta ah ee daaliinta yidhaahdeen waa ummatu dacwa maaha, waa ummatu lijaaba. Way ummatu dacwa waa la saaray. Iftaraqat alyahuudu baa la yidhi, iftaraqat الnasaara baa la waa ummatu dacwa, iyaga waa la saaray. Ummatu lijaaba la yidhi, wasataftariqu ummatii, waa ummaddii Nabi Maxamed rumaysay ee shahaadanaysay ee tukanaysay ee qibladaa u jeedsanaysay. 73 bay noqonayaan baa la yidhi. Mid mooye inta kale waa loo goodiyey, waa loo hanjabay, naar baa loogu hanjabay. 73ka kooxood keligood maaha, koox kasta waxaa laga yaabaa intaas inay kasii farcameen. Xasan Albanna wuxuu sameeyey Jamacat Alikhwan Almuslimiin, laga yaaba 120 sannadood, 130 sannadood ka hor buu aasaasay. Markiiba iyadoo wax yar uu sii mootan yiba, qudbiyo qola laba ka hoos aasaasto, Sayid Qutb uu sameeyey. Haddana in yar kadib qola lahada Saruuriyo, Maxamed Saruur Zayn Cabiin uu sameeyey, isla ikhwaankii ayaa kasii farcamo, laan kale kasii jeexantay, waa saddex. Haddana in yar kadib qolo kale oo iyaguna ghuluw la yimid oo la yidhahdo Alqaacida kasii farcantay. Haddana in yar kadib waxaa kasii jeexantay qolo Daacish la yidhahdo. Haddana in yar kadib waxaa kasii farcantay qolo la yidhahdo Nusrat Alislaamiya. Haddana waxaa kasii farcamay in yar ka hor qolo la yidhahdo Waxdu Shabaab Alislaamiya, haddana Jamacat Alislaamiya, haddana Jamacat Alum, haddana Jamacat Alitixaad Alislaami. Haddana waxaa kasii farcantay jamaacad la yidhahdo Jamacat Alictisaam oo hadda taagan. Iyagana qaar kalaa kasii farcamaya. Iminka laftooda waa laba garab, saasaa loo sii soconaya. Halkii kooxee keliya ayaa 31 faraqoo iswada daba jiitamaya oo midba ka kale muducuu ku yey ah. Laba Hargeysadoo joogo isku jamaaco Ikhwaan Muslimiinka ka mid a ayaa wuxuu ku leeyahay hebel kuma daba tukanay, waa kaafir murtada. Inan dhagayga wax kaga qaaday afkiisa. Haddii aan israahda cildid, aabbahay baan kaga bilaabay. Haddaan israa dil, kaan kaga bilaabay aabbahay. Labaduba Ikhwaan Muslimiin, labaduba aabbahay baan kaga bilaabay. Haddaan israa dil buu ku leeyahay, intaan cid kala dilin kay dhalaan kaga labadaas ikhwaan. Labaduba waxaa laga yaaba inay koox ku wada jiraan kaloo kasii farcantay ikhwaanka. Waa iska tusaale uun. Maadaama oo kooxahaasi sidaa yihiin, qofka muslimkaa waxaa saaran oo looga baahan yahay tawasudka inuu ku dadaalo. 73ka kooxood qolo ghuluw ay ku jiraan oo xadgudub bay la yimaadeen, qolo waxbay ghuluw ku sameeyeen. Qaar baa waxay ku sameeyeen ghuluw jihaadka. Waxay ku leeyihin diinta Islaamka waanu jihaadina, jihaadiyiin baa la dhahdaa, jihaadka qoray ku dhegeen. Qaar waxay ku leeyihin waxaa la dhahdaa Jamaacatu Dacwati watabliiq, oo annagu dacwaduumaan ku dheginaa bes, inta kale waa la iska daya, meel baa lagu leengareeyey. Qaar ba waxaa laga yaabaa ixtifaalaadka iyo xafladaha iyo maalmaha la weyneynayo, labadii cishe la weyneynayo, Ciid Uladxa iyo Ciid Ulfitri, hadday ku dhegi lahayn ciidiyaan la dhahdaa, way dhawaan lahayn be. Labadii ciidood intay ka tegeen bay wax kale maalinba waxbay u dabaaldegaan oy soo qabsadeen. Caawo kale qaar ba waxay u dabaaldegaan nebiga dhalashaysi calayhi salaatu wasalaam. Culamada muxaqiqiinta badankooda qaar baa tilmaamay habeenkii nebigu dhintay inay tahay calayhi salaatu wasalaam. Hadday kaba soo qaadna habeenku dhashay inuu yihi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, dee maalintii uu dhashay wuu soomanaa, khamiisna may hayn. Maanta soo khamiis may hayn, maanta la hawo mawliidkii dee nebigu muu dhalan alayhi salatu wasalaam. Maanta in rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam maalinta Isniinta, daaka yowmun wulidtu fiihi wa yowmun unzila calaya fiihi, waa maalintan dhashay lee waxyooday, waa maalin Isniina, khamiis may hayn. Haddaad ku taraa war Nebi Maxamed khamiis ma dhalan, marka waxa lagu nebigaa diidantay calayhi salaatu wasalaam, seen u diidanay? Waxaa laga yaabaa kuwa shacairtii nebigu kama muuqataba, garhkii lagama yaabo inuu yeesho, uu xiirayaa garhkii, shaarabihii waa dhaadheer yihiin, afka inay galeen baa laga yaabaa. Nadaafadii rasuulku yihi ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal hadalkeeda badaa. Waxaa laga yaabaa jaad buu cunaya, salaada subax marka la aadaamo ayuu seexanaya, isagoo markaasuu gam'aa. Qofka muslimkana markaasuu baraarugaya, hadduuna haloo dhan salaatuleyl taagnayn markaasuu soo kacaya qofka muslimkii, isagu se markaasuu fuuraya. Lagama yaabo duhur iyo casar inuu tukado. Bal qaar dhagahayga waxa kaga qaaday iyagoo diintii nebiga macaaya Halkaa xadrooyinka iyagoo jooga diintii nebiga wasaa u caayaya. Gabadh baa nin ku tiri, wadaada, maxaa diinta u cayday? Wuxuu ku yidhi, diinteena maaha wato yaroo kale. Gabadh shahaadanaysa ayuu diinteeda caayay oo xijaaban. Waa diin yaroo kale, diinteenna maaha. Way tukanaysa, waa shahaadanaysa. Bal wuxuu ku odhanaya cilmigaa laba ahoo cilmi daahir, cilmi baadin maa jiro. Aduu daahirkaa taqaana, anagu baadin ka naqaana. Qaarkood waxay ku odhanayaan takliifaadka sharciga waana laga dhaafay, yaqiintii baanu gaadhnay, makanu iskaga soo tukanaa. War sheekh, maad soo tukan? Wuxuu ku leeyahay makaa ma ku tukaday, xagaan ku tukadaa. Maka wakti yar baa inoo dhexeeya. 9-ka habeenimo ku leeyahay makaan ku tukada ama 12-ka habeenimo. Dee 12-ka laguma tukado Maka, wax yar baaba inoo dhexeeya Maka. Waqtigeena farqi badan ma dhexeeya Maka Mukarama xilliga la tukado. Waxaa laga yaabaa xilliga Ramadaanta taraawiixda kale yar kala dambayno, laakiin maqrib iyo cishaay haddaad eegto, cishaay mana ka baxnay iyaguna gelayaan oo tukanayaan. Daqaaqi bay inoo dhexaysaa, saacad ma kala horeyn wax gaadhaya marnaba. Wuxuu ku leeyahay makaan kusoo tukaday, iska wata diinayo. Maxay keentay taasi? Waa guluwi ku sameeyey shay sharcigii ka mid uu qabsaday. Ilaahay muxuu ku yidhi Suuratu Baqara? Yaa ayuha aladiina aamanuu dukhuluu fi silmi kaafa. Kuwa Ilaahay rumeeyey, iimaanka lahow, islaamnimada kulli wadagala buu Ilahay yidhi. Kulli ha ka soo kala hadhina kulligeed. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, tallaabooyinka shaydaankana ha raacraacina. Cabdillahi Mascuud radia Allahu canhu wuxuu rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam qiso cajiiba. Imaamu Daarimi baa koriyey, Sheekh Naasir wuxu uhi waa xasan. Wuxuu yidhi rasuulku sal Allahu alay wasalama wadduu jeexay. Cabdillahi Mascuud baa yidhi wadduu jeexay dheer oo toosan, waddooyinkan la hareeruu ka jeexjeexay. Kadib rasuulku wuxuu yidhi waddadaa dheer, isagoo tilmaamaya, haadaa sabiilullah, waddadaa dheere toosani waa waddadii Ilaahay, waddadii jannada ku geynaysa weeye. Wa haadihi subul, waddooyinkan ka leexleexdana wuxuu rasuulku yidhi, wa calaa ra'si kulli ariiqin shaytaan buu rasuulku yidhi yadcuu ilayh. Waddo kasta madaxiisa waxaa taagan shaydaan dadka ugu yeedhaya. Shaydaankaasi waa jamaacaadka umaradooda, amiirkooda. Haddaad aragto amiirka muslimiinta u talinaya amiir kaloo kasii hooseeya, ogow inuu shaydaan yahay. Shaydaanka rasuulku sheegay alayhi salaatu wasalaam. Hadduu amiirba noqdo, amiir isagoo ku hoos nool, fahuwa shaytaan. Rasuulka yidhi alayhi salaatu wasalaam. Shaydaanku waa laba: shaytaan insi, shaydaan jinni, labada weeye. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waljinni buu Ilahay yidhi. Cadow waxaan uga dhignay cid kastoo ahlu xaqa iyo rususha, shayaaiin alinsi waljinni, labadaa qolo insi iyo jinba waa leeyihiin. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Barhkoodu barh kale waxay u qurxinayaan oo waxay yoonayaan hadal la qurxiyey oo xaqii dadka laga leexin oo laga elinayo, ama maala ku bixiyaan ama maamuusa ku raadiyaan. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, axaadiista taayna faraysa xadiidka rasuulka sal slam ee Abu Hureyra uu ka wariyey, ina diina yusrun walan yushaada diina ilaa halaba. Wuxuu rasuulku yuri sal slam, diintu way fududahay, qofna diinta iskuma adkeeyo, iskuma qalqalafsiiyo ilaa way ka adkaataa, oo qofka guluwi ku dhaca xaa kalun buuga boodaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha inoogu kaalmaynaya alijtihaadu fi nawaafil, inaynu xaq ku sugnaano, inuu qofku sunnayaasha ku dadaalo. Haddaad sunnayaasha ku dadaasho, daacaadka waajibaadkaana hadalkoodaba dabaad ka soo baxdee, Ilahay baa ku jeclaanaya, ku ilaalinaya, ku toosinaya. Istiqaamadaada iyo toosnaantaadana Ilaahay baa ballan qaaday. Abu Hureyra wuxuu ka wariyey rasuulka calayh salaatu wasalaam, rasuulku inuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Qofka weli awliyada ka mida colaadiya, dagaal baan ogeysiiyey. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtu calayh. Addoonkayguna iguma soo dhowaado shay aan ka jecelay waxaan ku faral yeelay. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Kama zuulayo addoonku inuu igu soo dhowaanayo waxyaabaha wanaag iyo taacaadka ah ilaa aan jeclaado. Faidaa axbabtu, haddaan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi. Ilahay wuxuu ihi waxaan u ilaaliyaa maqalku wax ku maqlo, waa kow. Wa basarahu aladii yubsiru bihi, aragu wax ku arkana waan u ilaaliyaa, waa laba. Wayadahu alatii yabtishu biha, gacantuu wax ku qabtana waan u ilaaliyaa, wanaag mooye wax kale kuma qabto. Warijlahu alatii yamshii biha, lugtuu ku socdana waan u ilaaliyaa, oo wax kale oo khayr aan ahayn uguma socdo. Wain sa'alanii acdaytuhu, hadduu wax weydiistana waan siiyaa buu Ilahay yidhi. Walain istacaadanii low ciidannahu, hadduu i magan galana low ciidannahu, waan magan gelin doonaa. Xadiidka Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa. Toosnaanta aynu sheegaynayn ka warramana istiqaamada macnaheedu maaha in qofku dembi aanu ka dhici karayn oo qofku weligii aanu dembaabi karayn. Rag iyo dumarba dembigu waa ka dhacaya. Ilahay bal inakum tukhtiuuna bileyli wannahaar, habeenii maalin baad gafaysaan, wa ana akfiru dunuuba jamiica fastakfiruunii, ana dembiyada dhama dhaafa, dembi dhaaf weydiisa. Macnuhu wuxuu dhacayaa xaaladaadu inay u badnaato toosnaan. Haddaad mar leexato ama hareeraha iyo dheehatana aad soo noqoto, soo dabaasho nafta. Saa awgeed baa towbadda macno daqiiqa ayaa ku jira. Towbaddu waa soo laabasho. Taaba yatuubu towbatan wa mataaban, macnuhu waa dabaal oo kale ka dhigantay, shay lasoo dabaalay, wax baxsaday oo lasoo celiyey oo kale.
Xadiidka Muslim warinaya Abu Hureyra wuxuu ku tusaaleeyey Ilaahay addoonka toobadkeena faraxuu ku farxayo nin hale ay ka luntay oo sahay iyo wax waliba ka saarnaayeen biyo oy u soo noqotay, oo intuu ku dhegay hoggaanka faraxii awgeed argagaxay oo yidhi: "Ilaahayow, adna addoonkaygii baa tahay, anna Rabbigaa manay." Intuu isiri dheh "Ilaahayow, Rabbigay baa tahay, anna addoonkaagii manay," buu qallibay. "Ilaahow, adiguna addoonkaygii baa tahay," buui, "anna Rabbigaa manay." Faraxuu farxo farax ka badan buu Ilaahay ku farxayaa addoonka lumay ee baadiyoobay ee soo laabtay, soo noqday, soo toobad keenay. Waa toobadda fadligeeda ay kutusaysaa. Sidaa awgeed maaha naqsi qofku inuu dembaabo ou toobad keeno. Naqsigu waa inuu dembaabo sii socdo oo uu soo dabaali waayo nafta oo jidka uu ka leexsanaado. Ibnu Rajab Alxambali raximah llah "Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu" aayadda Qur-aanka isagoo sharaxaya wuxuu yidhi: ishaaratun ilaa annahu laa budda min taqsiiri fi listiqaamati alma'muuri biha, fayujbaru dalika bilistikfaari almuqtadi liltowbati walrujuuci ila istiqaama. Wuxuu yihi waxaa laga dhadhansanayaa oo ay tilmaamaysa aayaddu inay laga maarmaan tahay qofku inuu ka gaabiyo toosnaantii laga rabay ee la amray. Waxaa lagu kabayaa buuhi taa sida awgeed in dembi dhaaf Ilaahay la weydiisto oo toobadda la imaado, dembi dhaafkaasoo keensanaya saddexdii shardi in tilmaanay: faraha ka qaadi dembiga faraha laga qaado, murugo laga murugoodo dembigii, go'aansi la go'aansay dib inaan loogu laabanin. Jaamic Culum Xikamka, juska kooba, safxadda 110, taxqiiqa Shucayb, hadal intan ka dheer oo ii qoran oo iminkaana ka gaarsiin akhrin karin ayuu ku yidhi oo aad u nafiisa, axaadiis badanna uu keeno, sadiid wa qaarib ay ka mid yihiin. Mar kasta haddaba waxaan is idhi faa'iidada ugu weyn muxaadarada waa faa'iidadan: mar kasta oo qofka muslimkii uu ku dadaalo toosnaanta, mar kasta oo qofka ahlulxaqi xaqa inuu ku baaqo, ku sabro, uu ku dadaalo, shaydaanku waddooyin uu kaga leexiyo isku dayaya inuu helo. Wuxuu u soo dhuumanayaa isagoo u soo maraya waddooyin saddex ah. Waddooyinka waxaa ka mid ah inuu horta diinta ka saaro. Hadduu diinta ka saari kari waayo, inuu gaabin ku rido. Hadduu gaabin ku ridi waayo, inuu turuntureeyo gebigiisaba. Hadduu intaa ka waayo, cadaawadda ugu dambaysuu la imanaya waa tan. Wuxuu yihi Ibnu Qayim raximah llah: fakulamaa calat martabatuhu ajlaba calayhi alcaduwa bikhaylihi warajlihi, wadaahara calayhi bijundihi, wasallata calayhi xisbahu waahlahu bianwaaci الtasliiطi. Wahadihi alcuqbatu laa xiilata lahu fi اltakhalusi minha, fainahu kulama jadda fi listiqaamati waddacwati ila Allahi waalqiyaami lahu biamrihi jadda alcaduwu fi iqraa'i sufaa'i bihi, fahuwa fi hadihi alcuqbati qad labisa la'matahu fi lxarbi waakhada fi muxaarabati alcaduwi lilahi wabillah, facubuudiyatuhu fiiha cubuudiyatu khawaasi alcaarifiin, wa fiihi tusama cubuudiyat almuraagama, walaa yantabihu laha ila ulu lbasaa'ir altaama, walaa shaya axabu ila Allahi min muraaqamati waliyihi licaduwihi wa iqaadatihi lahu. Waqad ashaara subxaanahu ila hadihi alcubuudiya fii mawaadica min kitaabihi. Madaarij Saalikiinka, juska koobaad, safxadda 226 bu hadalkaa ku tahay. Wuxuu yihi Ibnu Qayim raximah llah: mar kasta oo addoonka martabadiisa iyo sharaftiisu kor ay noqoto, shaydaanku wuxuu isku dayaa inuu cadowgiisa u soo kaxaysto, ku sallido noocyada sallidaadda oo dhan. Halkan haddaba qof ka gudbayaa ma jira buu yidhi, qof ka badbaadaya ma jiro ilaa uu sabruu jihaado mooyaane, qof ka cararayaana ma jiro. Mar kastoo qofku uu xaqa ku toosnaado oo dadka diinta ugu baaqo oo amarka Ilaahay ugu yeedho oo aanu xisbiyaad iyo kooxa ugu yeedhin, shaydaanku wuxuu isku dayayaa inuu dadka sufahada ee caqligaabka ama maangaabka u soo adeegsado, ama ay caayaan, ama ay maal iyo adduunye istidhaahdaan dacwadda kaga jiida, ama ay istidhaahdaan kaga jiida hebel iyo hebel oo weyn baan la socdee kaalay. Kama hadhayaan, inay soo jiidaan bay rabaan mar walba. Wuxuu yidhi Ibnuqayim raximahullah, halkaa marka la marayo qofkii ahlu sunnaha ahaa wuxuu xidhay buu yidhi diricii dagaalku xidhay buu yidhi, inuu cadowga Ilaahay la dagaalamo isagoo Ilaahay kaashanayana wuu diyaargaroobay buu yidhi. Diyaargarowga iyo cibaadadana magaceeda waxaa la yidhahdaa buu yidhi diyaargarowga cadhagelinta cadowga Ilaahay, magaceeda taasa la cibaadat lmuraaqama. Wuxuu yidhi kumana baraaruga cibaadadaa iyo wanaagga intaa leeg qof indheergarad ah oo indheergaradnimadiisu ay dhammaystirantahi mooyaane. Mana jiro Ilaahay cibaado uu ka jecel yahay in addoonka wanaagsani cadowgiisa uu cadhogeliyo, ama ha noqdaan kufaar ama ahlulbidaci, inuu cadhogeliyo Ilahay dartii u cadhogeliyo. Ilahay cibaadadaa wuxuu ku sheegay Qur-aanka Kariimka meelo ka mid a.
Waman yuhaajir fii sabiili illaahi yajid fi lardi muraaqaman kaiira wasaca, aayaddaasaa ka mid ah. Sandullayn badan buu heli baa hadduu Ilahay dartii u hijroodo. Haddaba toosnaanta iyo istiqaamadu qawaacid bay ku fadhiyaan ama seesas dhowr ah. Seesaska waxaa ka mid ah, kow, inaad ogaato toosnaanta iyo istiqaamada Ilaahay baa haya, kadib Ilahay ad weydiisato. Laba, toosnaanta iyo istiqaamada inaanaad awoodin dhammaystirkeeda la dhammaystirayo, Ilaahayo ku karsiiya mooyaane. Haddaad istiraahda wada awoodi maysid adigoo samaynaya, inaanad ka daaline camalka iyo daacada iyo wanaagga iyo khayrka aad ku dadaasho ood isku daydo inaad ku dhadhaweyso. Saddex, istiqaamada lagu sheegayaa saddex arrimood bay ku tacalluqdaa: carabkaagu inuu toosnaado, qalbigaagu inuu toosnaado, xubnahaaguna inay toosnaadaan. Aayaadkii axaadiid ku xidhiidhna waa akhrinay. Afar, qofka muslimkii camalkiisu si kastuu u badan yahy, wanaagguu qabanaya iyo khayrkuu qabanaya si kastuu u badan yahy, waa inaanu isla fagax odhan oo aanu isla dhicin isagu. Waa inuu ogaado hanuunka Ilaahay baa iska leh oo haya, inuu hanuunka Ilahay weydiisto subxaana, inuu ku toosiyo, ku hanuuniyo, ku sugo, inuu Ilahay ka baryo oo ka duraansado. Shan, inaad ogaato, waa faa'iide aad u weyn, Ibnuqayim baa sheegay raximahullah, inaad ogaato qof kastoo adduunyadan toosnaada oo jidka ku toosnaada, jidka toosanee adduunku waa kitaabkiiyo sunnaha. Qof kastoo ku toosnaada jidka kitaabkiiyo sunnaha, maritaankuu marayaa wuxuu ku badbaadayaa qabriga, waa kow. Wuxuu ku badbaadayaa jidka labaad oo ah jidka siraad. Jidka siraadda waa toosnaan oo leexleexan maystood ka badbaadi haddaad jidka adduunya badbaado. Wuxuu ihi Ibnuqayim: faman hudiya fi hadihi addaari ilaa siraati illahi almustaqiim aladi arsala bihi rusulahu waanzala bihi kutubahu, hudiya hunaaka ila siraati almustaqiim almuusili ilaa jannatihi wa daari hawaabihi. Wuxuu yidhi addoonku haddii lagu hanuuniyo daartan adduunyo, haddii lagu hanuuniyo jidka toosan, jidkaasoo Ilaahay ula soo diray rasuulladiisii, kutubtiisana u soo dejiyey, waxaa lagu hanuunin doonaa jidka toosan ee xaggaa ku dambeeya maalinta qiyaame, jidkaasoo addoonka gaadhsiinaya jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo raalli ahaanshihiisa. Qaacidada lixaad ee ugu dambaysa qawaaciddan tilmaami doono caawa waa alistiqaamatu takunu fi alaxwaali walaqwaali walacmaal. Istiqaamadu qowl bilisaan wa camalu biljawaarix ictiqaadu biljilaan bay noqonaysaa baynu nidhi. Kadib waxay noqonaysaa istiqaamadu xaaladda qofka inay xaaladiisu toosnaato oo aanu noqon qof degdegaya oo xaqii garab maraya oo weydaaranaya. Sidaa awgeed baa rasuulku Cali bn Abi Taalib markuu diriyey Khaybar, wuxuu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam: unfud calaa rislika, sidaadaa ku soco buu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam. Uma adcuhum ila alislaam, kadibna islaamnimo ugu baaq calaa maraatib. Xaaladda qofku inay toosnaataa waxay keenaysaa inay toosnaadaan hadalladiisa iyo camaladiisu. Nin baa nebigu yimid calayh isalaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi awsinii, rasuulkii Ilaahayow bal ii dardaaran. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taqdab, ha cadhoonin. Faraddada miraaran laa taqdab, saddex goor iyo marar badan wuxuu rasuulku ku celiyey ha cadhoonin. Istiqaamada maxaynu ka faa'iidinaa, ka dheefaynaa? Fawaaidda istiqaamadu aad bay badantay. Waxaa ka mid ah qofka muslimka malaa'ig xoojisa in loo soo dirayo. Laba, xasilooni iyo deganaansho inuu ka helayo istiqaamadii toosnaanta. Saddex, in janno loogu bishaareynayo adduunyada isagoo joogoon kama wada bixin. Afar, in Ilaahay uu ku arsaaqayo subxaanahu wa tacaala risqi ballaadhan adduunka intuu joogo, aakhirana hadalkeeda badaa. Shan, in Ilaahay ku arsaaqayo xayaatan tayiba, nolol wanaagsan oo deggan, xataa haddii adduunka intuu joogo la itixaamo, xanuuna lagu itixaamo, sabirka uu sabrayo ayaa lagu dejinaya, lagu xasilinaya, kadibna nolol wanaagsan buu gelaya. Gaalada hanuun yar hadduu ku dhaco, isagaaba naftiisa weydano isdilaya, waayo xasilooni baanu haysan. Qofkii muminkaasi xasilooni haystaa. Waxaa laga yaaba qof muslima oo weliba da'a shan lix xanuun inay wada hayaan oo qoslayo, faraxsan yihi, oo cibaadaysanayo, wirwirka wejigiisa ka baxaya iyo nuurka ku sugan aanad malaynahayn. Lix, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weli ka dhigay cidda toosan. Awliyada Ilahay waa cidda toosan, aladiina aamanuu kaanuu yattaquun. Labadaa shardi cidda laga helay aliimaan wataqwa, waana mustaqiimiinta ahlu istiqaama ah. Toddoba, in loo diyaariyey cidda istiqaamada la timaada adduunka intay joogaan toosnaata daarulkaraama, waa janno. Wa abshiruu biljanna baa lagu yidhi, u diyaar garoob, ka bishaaraysta jannadii laydinku ballan qaadayey. Sideed, altamkiinu fi lardi, cid kastoo toosnaata oo xaqa ku toosnaata.
Ilaahay isagaa dhulka dhexal siinaya, dhulka Ilaahay baa iskale. Ina alarda lilahi yuurihuha man yashaau min cibaadih. Ilaahay baa dhulka Ilaahay baa iskale, cid doonu dhexal siinaya addoomihiisa ka mid ah. Wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati layastaklifanahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim wala yumakkinana lahum diinahum irtadaa lahum wala yubadilanahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Ilahay wuxuu u ballan qaaday kuwa iimaankii camalka saalixa la yimaada inuu dhulka u dhexal siinayo, siduu u dhexal siiyey saxaabadii rasuulka ridwanullahi calayhim iyo ciddii ka sii horreysayba, iyo inuu diintooda awood u siinayo ay ugu dhaqmaan si saxa oo aanay cidina dhibaato ugu geysan diintooda ku dhaqankay ku dhaqmayaan, iyo inuu Ilaahay cabsidooda kadib amni ugu bedelayo, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siinayo khayr iyo wanaag oo dhan oo uu ka saarayo shay kasta ka cabanayaan. Kadib Ilaahay wuxuu yihi subxaana: yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Shardiga u yaallaa wuxuu yahay arrimahaasoo dhan inay helaan, inay caabudaan Ilaahay oo shirka iska ilaaliyaan. Labada arrimood waa muhim, in cibaadada Ilahay lagu dadaalo, shirkigana la iska ilaaliyo. Saxaabi baa rasuulku yimid oo dardaaran ku yidhi, rasuulku wuxuu ku yidhi: ucbud illaaha walaa tushrik bi shay-a. Ilaahay caabud, shirkina ha la imanin. Wa in quticta, haddii la doono ha lagu googooyo oo wasrada ha lagaa dhigay. Istiqaamadu, walaalayaal, waa cibaado aad u weyn, waa cibaado ku culus ilaa cala alkhaashiciin, waa cibaado loo baahan yahay qofka muslimkii inuu ku dadaalo, Ilaahayna uu weydiisto maalintuu bilaabay diinta barashadeeda iyo ku dhaqankeeda ilaa maalintuu geeriyoonayo. Istiqaamadu waa in lagu sugnaado diinta Nebi Maxamed oo dhammaystirno calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ahlu istiqaamaha inaga dhigo. Qalbigeena wuu arkaa, Ilaahay ina toosiyo. Masjid masaajidka ka mid aynu fadhinaa inagoo daaco gudnay, daacana sugayna. Ilaahay inaga aqbalo, xaqana Allahina waafajiyo. Allahuma aslix aimatana wawlaata umuurina. Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Allahuma wafiqna alikhlaasa walmutaabaca. Wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxoogaa su-aalaha la soo qoray, haddaynu garanno waynu ka jawaab, haddaynu garo weynana ma garanayna kaga bixi. Kolley waqti badan ma hayno. Qofka su-aasha koowaad soo qoray wuxuu yidhi: kooxaha iskhilaafay ee maanta jira way bateen, kooxdeen raacnaa? Jawaabtu waxay tahay, qofka muslimka ah, sidaynu sheegnay aayaadkii xadiisin akhriyeyna, waxaa waajib ku ah inuu raaco kitaabka Ilahi iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyadoo uu fahmayo siday u fahmeen asxaabtii rasuulka iyo ardaydoodii ardaydoodii, waa saddexdii qarni ee fadliga lahaa. Saddexdaa qarni oo salafu saalix ilaa dariiqooda inuu maraa waa waajib. Ilaahayna cadaab buu ugu goodiyey cidda ka leexanaysa waddadooda. Waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Waxaa loogu goodiyey jahannamo meel la marana iyadaa xumaatay baa cidda dariiqii salafka khilaafaysa. Hadduu qof isweydiiye su'aal uu idhaahdo: anigu waxaan rabaa inaan baadho, sideen ku ogaan karaa sheegta inay salafiyiintu xaq yihiin oo ahlu xaq yihiin? Sideen ku ogaan karaa? Maxaan ku baadhaa? Saddex waddo haddaad marto ahluxaqa waad heli, garab mari maysidna. Waddada koobaad, inaad Ilaahay barido ood weydiisato Ilaahay inuu xaqa ku waafajiyo. Haddaad Ilaahay barido oo qalbi saafiya oo nadiifa ku barido ood gacmahaaga hoos dhigato, Ilaahay muu ku hoojin doonaa? Wallahi inaanu ku hoojinahayn. Caaisha waxay ka warisay nebiga, sida Muslim saxiisa ku soo saaray, inuu nebigu salaatuleysha ku furfuran jiray: Allaahuma raba Jibriila wamikaa'iila waisraafiila faatira asamaawaati waalardi caalima alghaybi washahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaq biidnik inaka tahdi man tashaau ilaa siraati mustaqiim. Ilaaha Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil ba abuurayow, cir iyo dhulba Ilaah abuurayow, waxa maqan iyo waxa muuqdaba Ilaah ogow, addoomihiisa Ilaaha kala xukumaya wax isku khilaafeeno, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaq biidnik. Waxa laysku khilaafay kooxahaas ku kala tegeen inta xaqa ah aniga i waafaji idankaaga. Waa baryo Ilaahay. Inaka tahdi man tashaa ila siraati mustaqiim. Adigu waxaad hanuunsa kaa doonto jidka toosane. Ilaahay wuu ku wajin doona haddaad saa u barido oo qalbi saafiya oo nadiifa oo barax tiran aad ku barido. Ilahay kuma wajinayo. Waa markay dhabkaatay ducadu: udcuunii astajib lakum. Arrinta labaad, inaad cilmi sharciya barato ood qof cilmi la noqoto. Haddaad qof cilmi la noqoto, xaq iyo baadilka waad kala saari doontaa. Arrinta saddexaad, inaad fartoonaato wixii lagu faray, diinta intaad ka garanaysa inaad ku dhaqanto adoo ku dadaalaya. Aayad hadday ku soo marto ama xadiid, inaad sidiisa u fuliso. Cilmi badan baa lahaanin, laba aayadood ma naqaana, ma ku dhaqantay? Maalinta qiyaame waxaa la weydiinaya waan cilmihi maada camila bihi. Haddaad diinta ku toosantay oo intaad maqasheed ka garanaysa aad ku toosantay, wuxuu ku baryaa Ilaahay cilmi adigoo oo aan caalim ahayn aad ku kala garato xaq iyo baadilka. Qofku markuu saa u hadlo ayaad garanaysaa inuu xaq wado, inuu baadil wado. Suurat Lanfaal Ilahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Kuwa Ilaahay rumeeyey iimaanka lahow, haddaad fartoonaataan wixii laydin faray, wixii laydinka reebayna ka reebtoonaataan, Cilmi buu idin bari xaq iyo baatilka aad ku kala garataan. Waa ballan Ilaahay u qaaday. Waa haddaad baqato. Laakiin haddii lagu idhaahdo rasuulku garh ku waajibiyey calayhi salaatu wasalaam, oo aad tidhaahdaba rasuulkaa yidhah waa iska sunna, iska garhkaa iska xirato, surwaalkaaga iska dheeraysato, jaadkaaga iska cunto, sigaarka iska cabto, xumaantii dad badan ay sameeyaan. Dadka masaajid soo gala intooda badan dee waa ahlu khayr, laakiin dad badan baynu ka hadlna dibadda ka jooga masaajidkan soo gelin, waxay sameeyaan food dheer inay samaystaan dhallinyaradii. Siduu qofkii isagoo khilaafaya amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu hanuunaya? Ilaahayna uu leeyahay falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna. Ha ka digtoonaadaan kuwa amarka nebiga khilaafaya fitna ku dhacdo. Fitnada waxaa ka mid ah xanuuna inay ku dhacaan. Qofka amarka nebiga khilaafaya waxaa laga yaabaa siduu u khilaafaya inuu xanuun ku dhaco. Gaalada, dhakhaatiirta gaalada waxay caddeeyeen garhka timaha ka soo baxaa xanuuno fara badan inay difaac u yihiin. Si awgeed waxaad aragtaa qofka sheefta mariya finan fara badan baa ka soo baxa garhkiisa. Qaar ba waxay dhahdeen noocyada kansarka nooc ka mid ah ayaa ku dhaca qofka garhkiisa xiira inta badan. Waxaanu ka ilaaliyaa garhka Ilaahay uu ku waajibiyey ragga xanuuno fara badan. Xikmad weyn baa ku jirta. Saddexdaa wadda haddaad marto, inaad Ilaahay barido, inaad cilmi barato, inaad Ilaahay ka baqato, seegi maysid ahluxaqa. Su-aasha labaad waxay tahay, ma loo tacasubi karaa ruux gaara? Cid gaara ma loo tacasubi karaa? Macnaa jacaylkaaga oo dhan ma siinaysaa wax allaali wuxuu sheego hebel uman aqbalaya ma odhan kartaa? Nebi Maxamed ha calayhi salaatu wasalaam, ciddii ka soo hadhay may. Nebi Maxamed shay kastoo uu yidhi qaata baa la yidhi, wax kastuu idin diiday ka taga. Cid kastoo Nebi Maxamed ka soo hadhay calayhi salaatu wasalaam, wax allaali wuxuu nebiga ku waafaqo unbaa laga qaadanaya. Ilahay markuu yihi atiicu llaha wa atiicu rasuula, waawlcadaf baa la geliyey si mutlaq ah. Atiicu llaha wa atiicu rasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca. Culimada qaar baa yidhi marka la fasiri waxaad odhanaysaa Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca, Ilaahay iyo rasuulka labadoodaaba ateeca odhan maysid. Culimada qaar baa saa yidhi. Way waxay dhaheen damiiru ithnainku waman yacsihimaa haddii la idhaahdo waxay kutusaa tasaawi. Si awgeed baa Muslim wuxuu ku wariyey saxiixiisa in rasuulku nin khudbadaynayo khudbadiisa uu soo xaadiray. Kadib ninkaas uu yidhi man yutic illaha warasuulahu faqad rashada waman yacsihimaa faqad hawaa. Qofka Ilahay rasuulkiisa ateeca wuu hanuunay, qofka labadoodaba caasiya, waman yacsihima alif ithnain buu ka dhexaysiiyey, faqad hawaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi bi'sa alkhatiibu anta, mid dadu khudbadeeyay adaa u xumaaday. Riwaayaadka qaar bi'sa khatiibu lqowmi anta, mid dadu khudbadeeyay adaa u xun buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kaannamaa weli ummadda ka fadhiiso khudbadna ma garanayside. Sidaa awgeed qofka muslimkaahi Nebi Maxamed shay kastuu yidhi wuu qaadanaya. Ulul amriga markii la yidhi waa culimada iyo sidoo kale madaxda, waxaa lagu yidhi atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ulilamriga si mutlaqaa looma ateecayo, waxay Ilaahay ku ateecaan amarkiisa iyo amarka rasuulkumaa lagu ateecaya iyagana. Su-aasha saddexaad waxay tahay, qur-aanka lacag ma lagu baran karaa? Ardayda lacag ma laga qaadi karaa? Haddii wax kale aan la haynin oo qofku aanu isagu maal haysanin, macallinkee dhigaya oo gurigii karow yahay oo laydhkii lacag u yahay, uu ka qaadan karaa wax xaajadiisa awdaya. Laakiin faakihaysiga lagu faakahaysanayo, Hargeysa waxaa laygu yidhi ragga qaarkood $100 ba arday ka qaadan bishii, $100 oo dama. Qaarkood 3 cisho ama 2 cishay ka qaadan $50 iyo $30, 2 cisho 3 cisho. Waa quluwi taasi, waa ganacsi caadiya. Su-aasha afraad waxay tahay, Ilaahay jidh ma loo sugaya? Jawaabtu waxay tahay laynoomana sheegin lagamana nafiyin. Waa alfaad ahlbiduc ay adeegsadaan. Qofka muslimka inuu ka aamuso ayaa u habboon. Waxaan sharciga lagu sheegin laguna diidin inuu ku mashquulo maaha. Safaarin waxayba lagu qabsaday walaysa rabbuna bijawharin walaa caradin walaa jismin tacaala dilculaa, alfaadda lagu qabsaday ka mid tahy oo la yidhi salafku manay sugin manay diidin, aayadda qur-aankana sidoo kale inuu ka hadlamay ahayn. Waaye qofkan wuxuu leeyahay salafiyiinta iyo itixaadku maxay u kala duwan yihiin? Salafiyiintu waa qof kasta oo raacaya kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka oo u fahmaya siday salafku u fahmeen. Koox ma aha cid amiiray u tahay, cidi maamusho, meel loogu yimaado. Waa qof kasta, hataa islaamaha khudradooda iibsanaya, qofka suuqiisa ka jooga, askariga qorigiisa sita, wasiirka, qof kastoo kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka sidii salafka u fahmaya salafi buu iska noqonaya. Halkaa cidna ugu tegi mayso. Itixaadkuna waa koox gaaro amiir leh, qawaaniin leh oo leh dastuur u qoran oo la yidhaahdo manhaju jamaacati alictisaami. Itixaad waa laga bedelo, Islaam loo bixiyey. Waxyaabaa kala duwan waxaa ka mid ah ee ugu muuqashada badan leh, iyagu waxay ku baaqaan ictisaamku tafaruqa, meel kastoo joogto muslimiintu inay kala jabaan bay ku baaqaan. Ahlu sunnuhu meel kastood ku aragto muslimiintu inay isku xidhnaadaan bay ku baaqaan. Waxyaabaha kale faraha badan ee manhajkooda ugu qoran ama caqiide hadday tahay, dagaaladay galeen meel walba ay ku galeen ilaa iminkana ay u diyaar yihiin oo aanay marna ka toobad keenin, iyo dhibaatooyinka kale ee jira iyagu ay ku sugan yihiin xataa dhexdooda ka jira la malayn maayo. Ama ahlu sunnaha salafiyiinta Ka ugu yariyo ka ugu weyn, ka mii jooga, ka suuq jooga, kitaabkii sunuun baa walaaleeya. Ninaad ka ashkatayni saarki maysin salafi odanaysid hebelow kaalay eri hebel wuu iswaalwaalay. Ama ictisaamka haddaad qabataan, amiirku wuxuu ku odhanaya: "Sheekh, waa lagaa sar jamaacade, cumaamadaada qaado." Wadaad iyo wadaad adan kaa wadaadsidee, waxaan kuu wadaadsiiyey inaad ii wadaadtay, haddii aad wadaad bay ahayn qaado warankaaga. Su-aasha waxay tahay lixaad: xukunka qofka kitaabka taabtay isagoon daahir ahayn. Dahaaradu waa laba: dahaaro ku sugan faraha iyo dahaaro jir ku sugan. Dahaarada ku sugan faraha, haddii faruhu daahira yihiin kitaabka uu taaban karaa, laakiin jidhkiisa dahaarada aan ku sugnayn ama ku sugani ma raadaynaysa kitaabka. Tusaale ahaan, qofkii janaabaysanaa ama aan weyse qabin ee weyse jabay, kitaabka u akhrisan karaa. Laba qowl bay culimadu ku leeyihiin, ijmaac ma aha. Gabadha xaydkii ama nifaaskii haddii gacmaheedu ay daahira yihiin, muxaqiqiintaas ahlu sunna waxay qabaan inay kitaabka qur-aanka akhrisan karto, waana qowlka raajixi xaqa waafaqsan haddii gacmaheedu daahira yihiin. Salafka qaar ka mida ama culimadu waxay yidhahdeen ma taaban karo qof aan daahir ahayn. Hal su-aal baa isweydiin, su-aashaas waxay tahay: laa yamasuhu ila almutaharuun, maxaa lagaga jawaabaya? Salafku waxay ku fasireen, haddaad tafaasiirta u noqoto, laa yamasuhu ila almutaharuun ay ilmalaa'ika, waxaa loo jeedaa mutahariinta, ay almutaharuuna min addunuubi waalmacaasi, kuwaasina waa malaa'igtu laa yacsuuna allaha la yidhi, ilahay ma caasiyaan. Su-aasha toddobaad waxay tahay: qofaan wax ka iibsaday, kadibna waan iskaga tegay, wixii baan qaatay, haddana ma ku soo celin kara? Hadduu isagoo kaa yeelo waad ku soo celin kartaa, haddaanu kaa yeelina, albayicaana bilkhiyaar buu rasuulku uri alayh isalaatu wasalaam, maa lam yatafaraqa. Labadaa wax kala iibsanayaa dooran bay leeyihiin intaanay kala tegin. Haddaad timaado tiraa waan ixsaanii sameeyo, iga celi ilaahay dartii, waxaan kumaan qancine, wuu kaa celin karaa, allahuma xaalad waaxida mooyaane. Xaaladaasina waa xaaladda khiyaamo uu kugu sameeyey, qish. Qofkii wuxuu iibsaday hadday cayb ka timaado wuu ku soo celin karaa. Tusaale ahaan, qofkii neef soo dareeriyey oo kale ama gaari intuu buufiyey cad, kadibna uu gaarhigii madoobaado, dhibaato ku dhacday, qofkaas dee qish buu sameeyey, wuxuu sameeyey khiyaamo. Nin la khiyaamayn jiro oo bayca lagu khiyaamayn jirayna, rasuulku wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: markaad wax iibsanayso waxaad tidhahdaa khiyaamo ma jirto, kadibna sidaa ku qaado waxaad iibsatay. Qof baa wuxuu leeyahay fanaan toobad keenay oo dadkii inay heesihiisii dhegeysanayaan, toobaddiisay ku ansaxaysaa? Jawaabtu waxay tahay, hadduu toobad keenay, intuu awoodayna uu isagu baabiiyey wuxuu awoodi karayey, wixii aanu awoodin lama saarin. Hadduu halkaa istaaguri war beri baan kahay, wixii aan akhriyi jirayna been iyo balaayo ahaayeen iyo macaasiyo, Ilaahay baan uga toobad keenay, isaga wixii dambe lasii wadwado dembi looga qori may hadduu toobad keenay. Gaaladii baa lagu yidhi: in yantahu yukfar lahu maa qad salaf, hadday ka dheeraadaan wixii horaa loo dhaafi doonaa. Subxaanaka allahuma xamdika. Iga raale haddan dheereeyey. Kule habey dambe hadda iyo muxaadaro kale oo ahluxadiidkii calaamadahooda aan kaga warrami doono geli doonaa salaada maqrib, salaada shan inta udhaxaysa. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidkeena ha dhaafo, xaqana Allahna waafajiyo. Waana mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran.